Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga, kal iyo laab baan idin leeyahay, waa idin salaamay. Waxaan idin leeyahay kal iyo laab walaalahayga aan ku faanay, aan markastaba jecelahay, ee i jecel, inta wanaagsan ee i jecel iyo inta kaleba, waa walaalahay, waa Soomaaliyeed baa tihiin. Kal iyo laab baa idin leeyahay, aad baan idin salaameeyaa. Waxaan idin rabaa, idinka baahanahay Xamdi Kalgacal inaa igu share garaysaan liveka. Xamdi Kalgacal liveka ha la igu share garayo. Xilligaas subaxaas waxaan usoo galay, waxaan u malaynayaa wax easy inaan ahayn. Waxaan this time usoo galay, waxaa rabaa inaa igu share garaysaan Xamdi Kalgacal. Soomaalida waxay ku mahmaadaa qof aad maxaa odhan jiray, nin walba waxaas kaa celin iska walba hee shantaadu kaa celinin iskama kaa kuma daayo. Inkastoo dee aan laysu soo gaaraynin oo ay noqotay in halkaasun laysugu soo hanjabo, halkaasun layska soo caayo ay noqotay. Maadaa halkaa laysaga soo hanjabay, halkaa laysaga soo caynayo, laysaga soo tirinayo, dee annaagaasaan kasoo tirinaya, ma garateen? Marka waxaa idka codsanayaa oo codsi iga tahay Xamdi Galgacal inaa ii gaadhsiisaan livekaas. So iyadoo idma tiraada ii gaadhsiiya Foosiyefka maanta aniga Xamdi Galgacal bay naga shidan tahay, labadayada ay ka shidan tahay, waa inaa ii gaadhsiisaan. Adna waa idin salaamaya, tankina waa idin leeyahay, share-tii waa xaggeena, ma garateen? Waxaanan idin weydiinayaa idinkan iyadana u hilin, anigana ii hilin, gabadhaas kaaga gardaran Soomaali Maxameda idinkaa idin dhex dhigay. Soomaali Maxamede, haddaad dad islaama tihiin oo dad islaam aad tihiin, aniga iyo Xamdi Galgacal wallaahi maanta fadhi aan fadhiisanaya ma jirto. Aniga iyo Xamdi Galgacal kaaga gardaran ee gardaran waa inaydan u kala eexanin, aniga Xamdi Galgacalna kala qabataan. Xamdi Kalgacal waxaa isku kaaya keenay, waan soo beginning, waan soo bilaabaya anigu today, waan soo bilaabaya. Waxa gabadha Xamdi Kalgacal aniga ii keenay, i soo geliyey, waa sheegayaa. Xamdi Kalgacal haddaan aan caayo oo aan cay dhaho, idinka islaam ayaa i qabanaya. Xamdi Galgacal hadday iga gardarantana waa in layga qabtaa, hadda aan ka gardaranahay idinkaa idin qabsamaya. Maadaa aan la is arkaynin, maadaa face to face la isku arkin, halkaa laysu soo marinayo hadal, dee hadalka halkaas idinkaa idin dhiibtay, ma garateen? Xamdi Galgacal waxaa iska soo galay because ma rabo maanta, today ma iga hayso inaan fadhiisto, fadhi atol ma iga hayso, ma garateen? Anigu qofna ma lihi, anigu qofna ma lihi ii hiili, anaa isku hiiliya, anaa isku hadla, ma fahanti? Qofna hiil ma uga baahni, ma garatay? Xamdi Kalgacal waxay tiri Foosiyay bay tiri, waad naga xishoon weyday bay tiri, waad naga xishoon weyday. Yaa halkan ugu xishoon waayo iyadaa sheegi doonta. Xamdi Galgacal horta waxa ii keenay the beginning, beriga ay liveka ay soo geli jirtay ayaa aniga Foosi ahaan a u hiiliyey. Beriga ugu horreysay ay soo gashay ay qabiil iyo waxaa ka hadli jirtay ee dadku ku kacsanaayeen ayaa anigu dhinacayga a uga hiiliyey. Iyadana waxay samaysay kadib iyada oo aan wiil ishayno ayaa iyaduna ii hiilisay. Marka hiilka anaa ku horreeyey, hiilka halka waa Xamdi Gacal iska soo gala aan ka hadlaya today, hiilka anaa ku horreeyey, Foosi ahaan baa hiilka ku horreysay, anaa ku horreeyay oo u hiiliyey. Kadibna waxay aragtay iyadoo dad ishasaysano markaan liveka soo geli jiray. Iyaduna maxay samaysay? I think waa last year nahayd baan u malaynayaa, ha, maybe one year baa kasoo wareegtay. Iyana maxay samaysay? Waa ii hiilisay. Haye, hiilka waa ku kala joognaa. Haddii hiil hiil yimaado, hiilkii waa ku kala joognaa, because maalin baa arkaya live ku jirtay lahay Foosiye waa usoo hiiliyey. Anaa hiilka kaaga horreeyay saaxiib, hiilka anaa kaaga horeeyey, anaa kuusoo horhiiliyey, ma fahanti? Anaa kuusoo horhiiliyey, kadibna adna hiilka waa samaysay. Maxaa kala yimi halka hadda iska soo galay gabadha iska soo galay? Waxaa weeye Xamdi Galgacal maalmihii dhaweyto aniga iyo asxaabta aan groupka isla nahay ee filimka wada matala, maalmi dhaweyto ee Facebooka hadallada la isdhaafdhaafsanayay ayaan gabadhan isu soo dhex galay. Iyadaana aniga i cayday oo magac ii bixisay, oo ii bixisay Dawaca Gubatay. Aniga ma Dawaca Gubatay weeg, maykaabna ma marsani, sidaydi baan ahay. Dawaca Gubatay iyadaaba ii bixisay, ma fahanti? Oo madow iyada iiba madow madow igu caysay, ma fahanti? Anigu mama soo caayin, uma soo jawaabin, iyadaa daf isoo tiri, daf daf iyadaa isoo tiri Xamdi Kalgacal. Yaa waa anigu waxaan ka hadlayaa because maadaama waxaan rabaa inaa idi ogeysiiyo meesha ay ka timi in Xamdi Kalgacal aniga igala qaado aa iska soo gallaba.
Maalmahaas ayay liveka soo gashay iyada oo gabadh kala soo qabatay oo ay caynayso oo ay leedahay Foosiye, Foosiye dawaca gubatayay, anigaa kusoo, maxaan ku raaday, anaa kusoo jafaaya. Waay iisoo jafe? Maxaa kaa galabsaday? Ani miyaa magacaaga soo qaaday? Miyaan ku soo caayay? Maxaa iisoo jafe? Maxaa iisoo caayay? Aniga hadda maanta dha isoo caydo, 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 cay meel ima iga geliso, ma fahantay? Because waxaan uga socdaa, because waxaan rabaa inaan xabad xabad idiin qaado sida ay sababto ay ku timi inaan ka hadlo, sida Ilaahay igu ogyahay. Gabadha isku soo gallay, aan iskuma soo gallayba, waa i caysay, iyadaaba dawaca gubatay i bixisay, iyadaaba isoo caycayday, iyadaa hiil wada wax hiilinaysay, ma fahantay? Anigu hiil ma wadin, ma fahantay? Laakiin iyadaaba hiil waday, hiil ba igu soo gashay. Kadib sidiiba iyagu ay ku wada heshiiyeen, laysku raaligeliyey. Aniga cidna ima raaligelinin, raallaha imay dhihin, iyadoo ay cayday raallaha imay dhihin. Iyagaa danahooda dadkan iyagaa isku wada reeraa, iyaga isku heshiiyey, ma fahanteen? Xaqiiqda anigu ka hadlaaya gabadhaa kas ka soo gallay. Hadda maxaa yimi? Maxay saaka livekayga intay soo qaadatay, ay livekayga ay pagekeeda soo gelisay, ay aniga iga hadlaysay? Okay, maxay lahayd? Way caynaysa, waxay lahayd dhilo. Anigu horta dhilo, horta naaga markay isdilaan always dhilo yahay iyo dhilooy iyo dhiloy, horta waa laysku cay. Naag walba dhilo dhilo way tiraahdaa, ma fahamti? Khamrigana aad leedahay khamriga, khamri cabtaa. De walaalay, xitaa haddaa cabo, miyaad adigu ii iibisay? Ma lacag aad leedahan ku cabay? Yaa lacag aad leedahay kuma cabinte. Haddaa khamri, Soomaali Maxamedey, cay kale ma taqaano, khamrigay cabtaa. Maalinta horena way lahayd khamrigay cabtaa, khamri baad cabtaa. Haye, khamrigan aad ka hadlaysid waxaa u malanaya nin walba wuxuu ku moodaa. De waxaa u malanaya adiga Xamdi cabe khamriga, adiga cabe e aad la soo ordaysa leeda khamri baad cabtaa iyo aad la soo ordayse, ilaa cay kale ma taqaanin, because intaa waa ku daawadaa, ma fahantay? Marka aad live soo gasho wuu ii soo dhacaa, waa ku daawadaa. Wax kale dadka kuma caydid, waxaad ku caydaa dhilo iyo khamri. War khamriga qofna qof walba Ilaahay baa xisaabaya hadduu khamri cabo. Naata dhilada ee dhilaysanaysa adigu dhilo uma haysid. Iyadaa lugaheeda kala furatay, iyadaa waxeeda samaysatay, iyada businesskeeda waa iyadii Ilaahayba u dhexeeya. Laakiin anigu maanta naag marwe oo la qaba baana oo naag dimaashada ayaa baana. Naag saa doontid ii socay, si allaale saa doontid ii socay. Aniga cay haba yaratay waxaad igaga taraysaa, Xamdi Kalgacaley, cay waxaad igaga qaadaysaa aniga ma jirto. Maantao dhan isoo cay, maantao dhan waxaad doontid isoo dheh, kole cay meel igama gelayso, ma fahanti? Adiguna waxaaba taqaanaaba pagekaaga dhan iyo shaqadaada dhanba waxa weeye waa cay dad caydo, shaqo kala mid. Laakiin anu waa kaa caansanahay, gabadh baa nahay, filmada filim ku jirta baa nahay, adduun weynaha Soomaalida dhaa daawata baa nahay, ma fahanti? Aniga lifekayga nolosheeda hagaa kuma koobna inaan 4 saacadood iyo 3 saacadood inaan lifeka soo fadhiyo. Anigu nolosheeda maaha, laakiin adiga shaqada.
الله أكبر، الله أكبر.
Because waxaa igu xiran eedaankii, waa duhur baa la eedaamaya, eedaanka igu xiran. Xamdiyey, adiga ma taqaanaa halkaas 4 4 saacadood u soo fadhiya heedhe inaad dad caydid, inaad dad riba guudka ka saartid, wax aan ahayn dhakada ka saartid, boqol waxa isku soo uruursatid, in kulo adigo adoo kale oo kula mida, heedhe Xamdi Kalgacaley, kula mida unba intaad qadka la gashanaysa waxay waxaa soo dhahaa. Aniguna waa kula aqaana lifeka aad soo gasho, walaale, waan kula aqaana, ma fahanti? Waan idinla wada aqaana intiina lifeka soo gasho dhan. Hadda halkaasaa idinka fashilinaya. Intay isku galaan bay idhahdaan, "Hebelow, haa dee war dee iyaynu jafnaa, iyaynu jafnaa," baa tidhahdaan. Ayaa waa kula socdaa saaxiib, waa kula socdaa, waa kuuri yaa lifeka dhanba waxaa kusoo gashaan, "War hebelow, maanta isoo jaf, jirow, maanta isoo jafnaadeer oo isoo cayde, heblaya heblaayo, he maanta isoo jafo, isoo cayde, hebelow, maanta isoo jaf." Ninka Doctor Amir cida mooyaane intiina kale luuqaa isku wada gashaan oo aad tirahdaan, "Maanta wudansan yahay pagekii, maanta wudansan yahay, maanta caanimadii dadkii." Maxaa taqaanaa? Maxaa taqaanaan? Maxaa taqaanaan? Cayn baa taqaanaan, bini aadman caydun baa taqaanaa. Maxaa taqaanaa, Xamdi Kalgacaley? Dad aad caydun baa taqaanaa. Cawro adoo kale oo adiga oo kale ayaad xalata pagekaaga saa u wadwaday. Yaa siilka ku yaalla adna wuu kugu yaalla, siilka iyada ku yaalla adna wuu kugu yaalla, aad kala wawada wuu kugu yaallaa, ma fahamtay? Naagaad caynaysa waxa ku yaalla adna wuu kugu yaallaa.
Wax kaloo meesha dhan umaad furan, maqaaxyadaada yarba wax kale umaad furan, caybaad u furatay. Anigana maanta hadday soo caydo, dee more caan baad igu sii heli, more daawashaad igu sii heli, more waxaad igu sii helaysaa, views badan baad igu heli hadda, because waa kaa caansana. Ma faati? Haddii caan caana sheegaayo, waa kaa caansana, abaayo. Runta markaas sheegno, kaamana baqanayo, kaamana gabanayo, laakiin marka hore waa xishoonaya. Adiga, aniga iyo adiga, adaa xishood garan waaye. Labadeenna qofka xishoodka garan waaye waa adiga, aniga maha. Qofka xishoodka garan waaye ee xishoon waaye is you, ee Foosiye maha. Adaa iga xishoon waaye, adaa dumaashinimo soo dhaafay, dumaashinimada aad ku ordaysid. Alla alla, ninka madhaawuu furay na. Aniga kaygu meelahaas waxaan ku waa xishoonaya, sharaf iyo cis iyo karaamu leeyahay, reer sharafna wuu ka dhashay. Ma fahantay? Meelahana isma soo taagtaago, kamana soo hadlaa lagaa yiri. Ma fahanti? Yaa ta labaad, markaad u gala, aad u galayso, aad lahayd war fur lifan kusoo qabanay, naagta fur, aad guri reer islaam aad burburinaysa is you. Naagta guri burburinaysay ee u burburi waayo waa adiga, Xamdiye. Laba cod baan kuu duubay, aad dhegaysatay, aad ii soo jawaabin. Aan kudha Xamdiyena kala warwarajaan, kala xishoono. Ma garatay? Haddaad maanta dhan soo cayda Xamdi Kalgacalay, aad dhilo igu soo sheegto, aad igu soo sheegto way cabtaa oo isku shubtaa oo wax kasta igu soo sheegto, dee ma ihi hooyo carruur dhashay baana, saaxib. Yaa guriga kasoo dhex soca waad ujeedaa. Ma fahanti? Yaa adigaa live kasoo gala, guryaha reeraa kasoo gala. Gurigaaga live kama soo gasho, abaayo, oo ku ogahay. Gurigaaga live kama soo gasho, Xamdi Kalgacalay, guryaha reeraad kasoo gashaa. Yaa waayo qofka haddii gurigiisa kasoo galo, aniga marka live kasoo galaba, hooyoy way ila hadlaan, hooyoy waxbay yidhaahdaan. Mar live kasto a ku jiraba ilmahayga waa la arkaa, saaxibnaya. Okay, adigaa dadka guryahooda live kasoo gala, anigu gurigayga ku jira. Yaa kaamna ma deginin, saaxib. Okay, kaamna anigu kuma jiro ee free baa ku noolahay, guri aan iskaleyaa ku noolahay. Ma fahamtay? Because waan ku soo caynaya dhahday, laakiin anigu cay aabbaha was iyo hooyada was iyo kan iyo kan iyo kan anigu ma dhalan. Because ada laakiin jaamacadbaad uga soo baxday, jaamacad ba adigu uga soo baxday inaad views ku raadsato qof bini aadmiya oo Ilaahay abuurtay, heedhe, oo naag cawro ah, hooyo ah, inaad halkaa dhigdhigto. Aad jaamacad uga soo baxda, baayo, aad jaamacad uga soo baxday. Anu jaamacad ugama soo bixin inaan dad caayo, inaan qof caawiyo mooye, heedhe, oo aniga danhaanteeda usoo gala mooyaane. Weligeed Foosiya oo qof caynaysa lama arkin. Weligeed Foosiya oo qof caynayso, qof haysata. Ilaahay ka boqa. Inta ay daawanayseen, inta maybe 4 years, 5 sano maybe Facebook waan ku jiray, aniga oo qof haysta oo caynaya weli lama arkin. Anoo qof iska dhicinaya mooye, qof iska celinaya mooyaane, qof inta u soo galay oo aan caayay ma jiro. Ma fahantay? Laakiin adigu dadka inta usoo gasho aad caydaa, dadka inta usoo gasho aad taariikhaysaa. Naag adigoo kala oo cawraa oo hooyadayoo kale ah oo dumara dumara ayaa 90 kaba haysataa, oo 100 ceebood u samaysaa, oo 100 caayood u samaysaa, oo 100 wax u samaysaa. Qofki aan waxba ahayn baad dadka caydaa. Qofkii oon waxba ahayn ayaad 100 caayood iyo 100 ceebood aad guudka Xamda Kalgacalay ka saartaa. Ii gaadhsiiya nacalaa, war ii gaadhsiiya, ii gaadhsiiya naagta, ii gaadhsiiya, ii gaadhsiiya naagta, ii gaadhsiiya. Wadinkii awalba gaadhsiinaya u geynaya. Ma fahamtay, Xamdi Kalgacalay? Runta wax kuu sheega ayaad weday, runta wax kuu sheegaad weday. Intaad soo fadhiisato weli umaad soo fadhiiso adigoo charity wanaag wax ku raadinaya. Magac baa raadsa, magac saa laguma helo, magac saa laguma helo, saaxiib. Okay, magac saa laguma helo. Anigana haddaad isoo cayda, maxaad igu cay? Maxaad igu cay? Kuwan kale waad caynaysay, kuwan kale waad haysatay. Markaad aniga igu lahayd naya ee Khadra soo kareysatay, ee habla igu soo dirtay, kana igu soo dirtay. Naa ninkaad sheegaysaa waa jiir oo futada iyo xaarkaba kaa dhaqa. Ma fahantay? Waa isaga oo naaga weeyo. Adiga iyo jiir labadii laba naagood baa tin. Isba waa naag. Ninkii warka kuu keenyay, of course, isagaa isoo garaacay, isagaa isoo garaacay jiir, isagaa isoo garaacay naaya. Ma fahantay? Igu yidhin maxaa midgaanta, maxaa midgaanta, maxaa sida aan ku warayaa? Waa dumaashiday, adaa midgaana garcayo. Aan waxaan qarinaya tudheemela baayo, waxaan qarinaya tudheemela. Ma fahantay? Qofkaad sheegaysaa qof caana, qof aan isnaqaano, ninba ii soo martay oo maad caddaysid ninkan kuu soo marayuu ahaa. Dee jiir baad sheegaysa, jiir aanu kuma soo marin, naaf baa Ilaahayga siiyey. Ee laakiin waxaan kaaga xishoonayay in adeerkaa baan kaaga xishoonayay oo iguri shuush shuush, Xamdaha la hadlin, Xamdaha u jawaabin, Xamdo juuqa u odhanin. Ma fahantay? Naagta ninkeeda, naagta la qabo ee marwada waa naagta ninkeeda maqasha, abaayo. Okay, waa naagta ninkeeda ka dambaysa. Na haddaad ninta leeda lagu qabo, aad xaas tahay, maxaa 90 ka Facebook lasoo dhex fadhidaa? Aad afar afar saacad u dhex fadhidaa naaya? Na anaad isoo gaadhaye, anaad maanta isoo faragashatay. Waa inoo iyo 90-ka iyo lifekaba, 90-ka iyo lifekaba aniga adii Xamda Kalgacalay Anaa soo faray gashatay heedhe. Na anigu qofna ma dhaha ii hiili, qofna ma odhanayo yaa ii soo hadal. Afkaygan kusoo hadlaya, afkaygan iskaga soo celinaya, afkaygan iskaga celinaya. Rabbi cizi, afka Ilaahay isiya iskaga ka celinaya. Ma fahanti? Anigu qofna ma dhahayo qof oo iisoo hadal, qof oo iisoo juq, qof oo iisoo hey, no, no, wallahi inaana sameynay. Ma fahantay? Gabadhan waxay igu haysataa shalay live baan soo galay, shalayta live ayaan soo galay. Liveka aan shalay soo galay wuxuu ahaa gabadh baan, maxaan ku rahday, aan lahaa gabadhaas ha la caawiyo. Aa u hadlayay naa qabiilka asaaka ka hadlaysay aad lahayd qabiilkani ma aha. Naayahay, dhegeyso, ay dhegeyso. Isaaq waxa la yidhahda, Isaaq baa jira. Isaaq oo dhan guudka Isaaq bay ka wada yihiin. Ma fahantay? Isaaq ba guudka laga wada yahay. Isaaqi hadhow wuu sii kala baxaa. Ma fahantay? Gabadhaa leeda aniga qabiilkayaga maaha, qabiilkayaga maaha aad leedahay. Of course waa qabiilkaaga, maxaad uga orde? Isaaq oo dhan markaa isku nahay, Isaaq wuu sii kala baxaa. Habar Jeclo, Habar Yoonis, Habar Awal, maxaan ku rahaa, habar kale, habar kale, habar kale, habar ay lasii kala baxaa. Idinkuna waxaa isku wadatiin markiina hore oo dhan isku wada qoladaasa isku wadatiin, isku wada midkaa isku tihiin, waa sii kala baxdaa because guudka iskama wada saartin, laakiin waa dad kala baxa ayaa tihiin. Waa qabiil dhan oo sharaf iyo cis iyo karaamo leh. Anigu ma caayin, afkaygana cay kama gayaan, cayna ma dhaano, qabiil ma caynayo. Ma fahantay? Laakiin anigu waa u doodaye, runtaanan ka hadlaaye. Adaa iminka sii kala gurgurayay, adaa iminka sii kala gurayay, adaa iminka lahaa gabadhan anaga maaha. Of course waa idinka. Hadda marka Somaliland la joogo dee anaga madi kala saarno, lama kala saaro, waa isku wada tihiin, isku qabiilka waa isku wada tihiin abaayo. Ma fahantay? Qabiilka waa isku wada tihiin, laakiin waa sii kala baxdaan. Ma fahantay? Muuse Dheriyaa u kala baxdaan, Tumaal baa u kala baxdaan, waxaa u kala baxdaan, ii sheeg, warabbi cizi. Today baan soo bartay, today already qof baan la hadlay Soomaaliya joogaan, u sheegay dhe ii kala sheeg sheeg. Wallahi nabi ku sheegay, inan baan la hadlayay haddeerto, wallah. Ma fahanti? Haddana maybe way ku jirtaaba. Ma garatay? Guudka waa isku wada tihiin, kadibna waa sii kala qaataa. Ma garatay? Laakiin anigu waxaan ka hadlayay lifekaygu ku jira, dadka wada gogosta, meel kasta wuu yaalaa. Aniga adig kuma soo abaarin, magacaaga ma sheegin, Xamdi Galgacal ma dhihin. Ma garatay? Adaa iska kay doondoonaya, adaa iska kay raba in adeer ina maxaan ku rahda aad views iyo wax yar igu raaraasato, igu raaso. Ma fahantay? Laakiin wax calaamo aanan lahayna ha iga sheegin, calaamo aan lahayna. Guudka dadka always guudka waad ka saartaaye, dadka always dadka wax aan ahayn wax kale dadka kuma caydidba. Dhilaa tahay iyo sarkhaanad baa tahay iyo weli adiga qof la tuug baa tahay. Maarag, at least tuuga tuugna xitaa keen. Qofka waxaa tira alla tuug baa tahay oo heblaaya wax ka xaday. At least waxa waa la bedelaa waxa at least qofka markaad caynaysid waa la yar wax yar baa la bedelaa cayda, waa la yar bedelaa because cay kale ma taqaanid. Xamdi Galgacal, cay kale ma taqaanid. Waxaaga waa sarkhaamad yahay, sarkhaamada, samkhaamada, dhilada, intaas le waa la kala bedelaa. Qofka in yar waxaa tirahdaa alla tuugaada tahay, waa adiga reer hebel ore been baad wadaaye, ore been baad wadaa, Xamdi Kalgacale, been baad wadaaye. At least beenta wax kale ku dar, iyay kaaga dhigin sarkhaan ilay khamri taa waxaan ku weydiiyey, khamriga dadka aad ku caynaysid haadhe, khamriga dadka ku caynaysid aniga dhilaato, sarkhaanad baa tahay, sarkhaanad. Haddaanan keenin, haddaanan keenin, car haddaad naag tahay, markhaati ka hada, car haddaad naag tahay haadhe, wax caddayna oo aad igu caydo bal keen. Bal waxaad tileedahay waan keenayaa, waan keenayaa. Haddaanan ku keenin baad tiri, Xamdi Galgacalay, haddaanan ku keenin keen. Mataqaanaa qofka markuu doonayo inuu qofka uu fadeexadeeyo ama uu wax ka sheego, waa inuu keenaa wax caddayna, waa inuu keenaa wax caddayna oo dadka ka iibsamaya. Ma fahantay? Haddaad ceeb yar ka hayso, kuwa Ingiriiska soo garaac, waxaad tiraa ii soo raadiya video yaro foosii leedahay oo hadday doonto cabsan tahay, ilaa adaa iguna khamrigay cabtahay, ilaa adaa khamri igu sheega baayo ya soo iyaga la soo hadal, ceeb yaro ay leedahay ii soo raadiya. Ya dee wax qofna ku ma helaysid, because ma helaysid. Haddaad helayso, how many years meesha ku jira oo ceebahayga lasoo dhigdhigi lahaa. Ma fahanti? Because cidna dembi kama gelin, cidna ma dulmin, cidna dulmi kama gelin. Yaa ma fahanti? Waana ishubaa, qof ishubta baan ahay, qof ishubta ayaan ahay. Ee adigu yu kabaha kaalamid bad adaa aniga badayda soo galay, adiga Xamdi Kalgacaley, Xamdi Kalgacaley, adaa badayda soo galay abaay, adaa isoo caayay, adaa isoo raadsaday, adaa dhilo yahay, dhilo yahay yidhi. Nayaa Naaya, waxaan kuu sheegaa, dimaashinimada ayaan kaaga xishoonayay, ma fahanti? Dimaashnimada aan kaaga xishoonayay, adaa badayda soo galo, isoo raadsada Xamdi Galgacal, aday soo doontay. Dimaashinimo xitaa garan waayey, saqajaannimadaada xitaa garan waayey. Gabadha seerkaa idin martay, ee colaadaas oo dhan idiin martay, ee dhibaatadaas oo dhan idiin martay, maanta ma tihid naagtii dadka iga soo horreyn lahayd. Doqon yahay baa tahay. Naagta ma tihid naagtii dadka iga soo horreyn lahayd. Naaya, runtaa kuu sheegaya, naaya Xamdi Galgacale, maanta ma tihid naagtii dadka cadowga maanta iga soo horreyn lahaa. Yaa na anoo idin guursada, waxaan kuri meel walba saas layga caynaya. Saaka waxaad lahayd iyadaa midgaana, iyadaa midgaana, iyadaa midgaana. I hope inaan ahaan lahaa. I hope baan ku dhahay, saaxib, talk to my hand, ma fahantay? Talk baan ku dhahay, gacanteeda la hadal baan ku dhahay. Haddaan xitaa ayaga ahaan lahaa, maasha Allah, tabaaraka Allah, sharaf iyo cis iyo karaamo, waa dad iskale, ma fahantay? Waa dadaan cay lahayn, waa dadaan ceeb lahayn, ma garat? Ya haddaan midgaan xitaa ahaan lahaa, dhibaato kuma ogin ee waabaanan ahayn, Ilaah baanan iga dhigin. Laakiin qof baan ka jeclahay, qofkii ugu wanaagsanaa baa Ilahay iga siiyey, ma garat? Aan ka guursaday, ma fahantay? Aan ka guursaday, okay, oo aan ku faanayaa, oo aan mar walba garabkiisa taagan, oo mar walba garabkooda taaganahay. Qabiil ka wanaagsan ma jiraba. Horena waa u sheegay, horena waxaan u iri, haddaan hel, haddaan kuwa aan dhalay maanta ay ahaan lahaayeen oo laygu wareejin lahaa, waa isku wareejin lahaa. Naaya, midgaan igu sheegaysa, anigu leeyahay adigaa midgaana, adigaa midgaana aad leedahay. Waxaan kuu sheegaa, adigaa wixii xun, wixii xunba ah, ma fahamtay? Reeraan afka ha ii gelinin, waa u dhaxay, waa i qabaan, ma garatay? Laakiin wanaag iyo shir sharaf bay aniga xaggay ka mudan yihiin. Adiga oo midho dhiiqadaas oo midho, adaa dhiiqa ah, yaa dhiiqadaadaasoo midhan baa dadka isku diraysaa, dhiiqadaadaasoo midhan ba Xamdugalgaclaa dadka isku diraysaa. Soo adeegso, tii kalena soo adeegso, kii kalena soo adeegso, kulligood soo wada adeegso. Halkaa isoo fadhiista afkaygun bas. Wallahi inaan qofna, qof aniga dhinacayga istaagka waa ogahay, qof ii hiiliya ma jirto, laakiin anaa isku hiiliya, anaa isku hadlaaya, ma garatay? Anaa iska ka celinaya. Waxaa tira caawaan kuu soo gelaya. Caawa anu mama suginba, anu waxaan u soo gala hadda si aad u ogaato, aad u aragto, aa kuu soo gala, aad kana u daawato, aa kuu soo galay, ma fahantay? Adaa iga xishoon waaye, dumaashanimo iga xishoon waaye. Hey, halkii Afrikaanka, hey, adaa intaaba iga xishoon waaye, dadka iga soo horeyna ceebtaada oo lagula yaabaya oo lagu oranayo hoogayo bayna mana xishoonaynin, na qofta ma isku falaynin, nabal gabadha dhan ee maxaan ku raacday dhabarka laabta u garaacatay, nabal gabadha dhan qabiilkooda dhamad uga soo go'day, nabal gabadha dhan dimaashadeeda maxay waxaa ugu samaynaysaa? Na adaa ceeb, adaa ceeb, adaa ceeboobaya oo haddana ceeb ku dhex jira. Inta anigana dhilayahay, caawaan kuu soo galaya live, caawaan kuu soo galaya Foosiya ifkay, caawa live kuu soo galaya, dhilayahay, caawa live kuu soo galaya, caawa ku soo jafaya. Maxaad dhehe? Maxaad oran markaa soo jafto? Maxay dhehe? Dhilo iyo khamriyo cabadi dhehe. Labadeena qofka shiishada caba waa adiga. Anuu shiishada maba cababa, adigaa shiishada cabanaya, adaa shiishada cabanaya, adaa gurigaan gurigahayga aan kasoo gala, live kasoo gala. Aniga my house, maasha Allah, tabaarak Allah, Ilaah bay siiyey, waa gurigaygii, asi xorriyada uga hadlaya, ma fahantay? 100 maryo, 100 maryana oo isku soo gurtaa, moogtahay? Garbaheeda waaweyn, moogtahay? Intay iska dhigayso naag isxijaabaysa, iska dhigayso ha nacla meye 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 meye, waxay huwata, waxay huwata, isug isug, adaa badayda soo galan. Anuu kuma caynayo, aabbaha hoos kuma dhahayo, hooyada hoos kuma dhahayo, maxaan ku rahdaye, midnaba kuma dhahayo. Anuu kuma caynayo, ma fahanti? Yaa 100 maryo waxay iska dhigtaa, waxay iska dhigtaa naag bay iska dhigtaa, naag bay iska dhigtaa, moogtahay? Labada garbooda waaweyne balbalaanan bay qarisaa, ay 100 maryo isku soo gurtaa, ay saas soo tiraahda. Am Xamdi Galgacal naa way kaa, aniga Xamdi Galgacal way ta, waa ta, waa ta Xamdi Galgacal, waa tan. Naa soo fadhiisa, naayaa, soo fadhiisa, soo caytan naayaa. Hey, Xamdi Galgacal waa ta, Xamdi Galgacal 100, because garbahan balbalaanan de ona soo dhub oo gym gal oo isa soo dhub, saasay usoo hagoogataa. Haye, bow waa nagaa iminka hagoogan, maxaa naga muuqda? Haye, iyadana inta marya isku soo gurto ay tira haa, waxaan ahay sharaf baan leeyahay, sharaf baan leeyahay, haa haa, sharaf maxaa sharaf? Labada garbooda balbalaran intaa ku leeka aad ku qaranaysaa, dee aad 100-ka marya usoo oganaysaa. Kulka kulaylihii oo saa u dhacayay, saa u dhacayay, saa u dhacayay, ay 100 marya isku soo guraysa, 100 marya soo oganaysa. Xamdi Galgacal, hee, ugeeya, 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 ugeeya. Dhilla kuma dhahayo, aabbaha hoosna kuma dhahayo, because afkayga ma baran.
Afkayguma baran, aabahana macayn dhilana kuma dhahayo, ma fahamta? Laakiin adigu waad soo cayday, laakiin wax hataan kugu sheegaya, ma fahamti? Saasay soo tiraahdaa mugti, saasay soo tiraahdaa ya, because kalsooni iskuma qabto berigeeda, kalsooni kuma qabto, waxay tahay kalsooni kuma qabto, iskuma kalsoona, ma fahamti? Anay kule habar yahay, habarta, habarta, naya, naya, i eeg, i eeg, look at me, in adeertay baad tirahdaa, look at me, ya, look at me, naya, intaan dhalay, maasha Allah, intaan dhalay, naya, intaan dhalay, wakaa haddana wakaa, waa aniga, okay, way kaas. Habartan waxaa la yidhi habartana inankayga oo loo diiday oo habarkayna waa reer taajirnu ka dhashay oo hey, naya, naya, dadka ma taqaanaa wax aan ahayn ha ku sheegin, okay? Maxaan kuu sheegay, abaayo? Maanta anaad badada soo gashay, soo gal, maxaad kala sheegi? Dhilaa taaye, dee dhile ma ihi. Qofka keen baan ku dhahay, keen, soo gal baan ku soo gal, I wait for you, waa ku sugayaa, ma garatay? Wejigaasaan leen saaxiib, ma fahantay? Ismana caddeeyo. Adiga live-afkaagii hore iyo live-ka hadda kugu jirto orad eeg, yaa adoon makeup soo marsaday, gacmahaagu madow yihiin, madow, gacmahaagu madow yihiin, yaa intan faanta ka tahay soo dhabursay. Haye, anigana baleeg, bilaa makeup baana, makeup ma lihi, wajida bilaa makeup baana, you understand? Ma fahantay? Anaad badeeda soo gashay, anaa badeeda soo gashay. Ku soco, ku soco, ku soco, ku dhabaay, ku soco, ku soco. I can't wait markaad caawa soo gelayso waxaad ku hadli doontid, waxaad ku hadli doontid. Waxaad tahay labadee anigii adiga, adigaa nolosheeda ka xun, adigaa jalasa. Qofku markuu qof doonayo, qofku markuu uu qof doondoonayo, ma marsiimo waayo. Xamdi Kalgacalay, ma marsiiyo ma waayo, marmarsiyaad wadaa, ma ogtahay? Mamarsiyaad wadaa, ma fahanti? Adaa mamarsiiyo qof baa tahay awalba i raadinaya baa tahay, qof awalba i doondoonayay oo maxaan ku rahday geed i meel iisoo koro waaye ayaad ahay, ma fahanti? Oo iska kay doondoonaysa, waa iska kay rabtay, because waxaad maanta igu haysataa waa gabadhaan u dooday, aan idhi ha la caawiyo dadkiina. Waxaan idhi, maxaa dadka adigu isaga soo duwaysaa? Yaa adigu maxaa dadka isaga soo duwaysaa, in adeeray? Ila waxaan idhi dadkiina baan dhahay isticmaalo baan dhahay, ila dad kalaa ku jira ayaa idhi gabadha ha la caawiyo oo iscaawiyo oo qabiilkiina caawiyo oo war Foosi waxa kuma taqaano, waxaasaa ka hadlaysay, anugu kuma aqaano daqane ee madaxweyne dadka halkaa fadhiya waa annaga. War waxaa uma baahnid, masaakiinta caawi, masaakiinta caawi, masaakiinta caawi, yaa masaakiinta kuu baahan saaxiib, masaakiintaada, masaakiintaada baqbaqtiisa iska caawi, ma fahantay? Maanta dho qofaa ka soo caycayda, dhilayahay, habar yahay, balaaga, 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 war soo yooca, war soo yooca, war kunka, war kunka gaadhsiiya, kunka gaadhsiiya, boqolka gaadhsiiya, kan gaadhsiiya, war aaba, war idimeeye, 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 idimeeyey, war talaayo, talaayo, war idimeeye, war ka socda, ku socda, ku socda, ku socda, war kunka, war gaadhsiiya, war talaayo, war talaayo, war talaayo, war gaadhsiiya, war gaadhsiiya, war haye, maxaad rabtaa inaad page-ka ku kala kacsato miya? Inaad maxaa dooni? Ya war dalaasaas hadashaa mugta, war alla alla, warka war gaarsiiye, gaarsiiye, war gaarsiiye, war habartii Foosiya Ifka ayaan maanta jafaynaa, war habartii, habartii, hadhow dana waan ku garanaya, moogtahay? Afartuu ku nacamlayn jiray markay kusoo aad soo qabato, Xamdi Kalgacalay, haa wallahi bilaa talay kuma gaadho, maaday ku gaari kartaa Xamdi Kalgacalay, maaday ku gaari kartaa Fuusiya Ifka, Xamdi Kalgacalay kuma gaari karto, na soo qabso, soo qabso, na alla soo qabso, soo qabso, na alla, na soo qabso, soo qabsada, soo qabsada, Fuusiya Ifka jajafana soo kuna haa oo miyaa ku gaari kartaa habarta xun, habarta xun Ingiriiska ku gabagabowday, habarta xun, because I know caydada kuusii saxaya waxa lagu dhahaya, moogtahay? Afartii ku nacamlaynayay ee garabka beenta iyo balaayada kugu nacamlaynaya, cayda dadka, ummadda Ilaahay codka, alla maxaad hilib cuntay, alla maxaad hilib cuntay, bismillahi araxmaan, alla maxaa aakhira waxaan kuri hilibka saa lagaaga soo guraya, sidaa lagaaga soo jafay hilib bini aadmi, Allah, alla maxaa aakhira haddaad caawa dhimato wax kitaab gacanta kusaa ina cadaab gelisid, because 90-ka bini aadmi baa saaran tahay, 90-kaba dad bini aadam masaakiinaad caynasaayo, ceebahooda iyo balaayadooda saa u faafinaysa sidaa fo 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 fo. Marka caawa akaan waanan ku daawadaa, ma ogtahay? Marka I can wada caawa waryaana soo qabsada, soo qabsada, may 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 may, soo qabsada, soo qabsada. Telefoon kale ma haysto, ma ogtahay? Ha, soo qabsa, soo qabsa, soo qabsa. Alla yaa ii dhiba phone, alla yaa phone ii dhiba phone. Ha, naa soo qabso, soo qabso, soo qabso, soo qabso. Ha ha, ku taa, ku sidaa, ku sidaa, ku sidaa, ku sidaa, ku soco, ku maya, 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 waxay tiraa ku soco, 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 ku soco. Maxaa la leeyahay CF-ka? Ku soco. Ha ha, habarta xunte, dhilada adde, ha, inanka egide, ha, ila waxaa wax kala mataqaana, mogtahay? Waa habarta iyo mogtahay. Ha, ku soco, ku soco, ku soco, ku soco. Ha, alla baasha iga yar dhacday. Ila waxaan ahay mar waan ahay, baasha iga dhacday. Ha, mar waan ahay, baasha iga dhacday. Oo isku kalsoono saaxiib, isku kalsoono baan kurinaya. Garbahan waaweyn, gym gal oo gym tago, garbaha waxba kaa tarmisa 100-ka maro kulka dhacaya, qoraxda dhacaysa ayaa saa tahay oo saa u dadan tahay, saa u dadan tahay. Ha, haddaad tahay naag wanaagsan oo sharaf leh haddaad tahay, maxaa dadkaba 90-ka u cayne? Maxaa ummadda Ilaahay u saaran tahay? Maxaad ummadda Ilaahay u cayn haddaad naag wanaagsan tahay oo fiican tahay? Hey, haar, ku soco, ku soco, ku soco, ku soco. Magaa anyway, horta waa xiiqay, wallah waa xiiq, because iyadaan ku begelin. Ku soco, ku soco, ku soco. Magaceeda waxa la ku soco. Wallahi bal idinku daawada u fiirsada. Wallaahi billahi tallah, wax kale ma tiraahdo. Haa, ku soco, ku soco, haa, ku soco, ku soco, haa, ku sii daa, ku soco, ku soco, ku soco. Marka musta ku socotoy eedhe, ku soco. Marka caawa waa ku sugayaa, caawa waa ku sugayaa. Yaa ku soco, ku soco. Ilaa adba magaca ay bixisay, inkastoo magac fiican baanu ku bixiyay, moogtahay? Aduu dawaca gubata ay bixisay, ma fahanti? Dawacadana waa soo ogaada waxay tahay. Dawacada waxay tahay habar jeclaa, dawacada la yidhahda, ma fahanti? Waa habar anuse, habar jeclo. Marka anaga dawacadana dhahan, ma garata? Marka mr ku soco, ana magaca fiican baan ku bixiyay. Ku soco, ku soco, ku soco, caawa ku soco, ku soco ayaa caawa ka dhacaysa. Imikaba ha moogaanina inta aniga taageerto. Caawa ku soco, ku soco, xaggeeda u jabo, ku socda yaa xaggeeda yaa, ma fahantay? Marka afartii maxaan ku raadaayay ku nacamlaynaysay ee cayda kula waday ee beenta iyo balaayikajidii kula waday unba caawana ku soco, ku soco, ku soco leedahay. Ku soco, waxaad iga heshaad leedahay. Waa ino iyo waxaan kuri markaan kaana dhegaysto kadibna waa kuusoo gelayaa, waa dhegaysanaya horta. Oh my God, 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 I'm so sorry. Iminkaa lay odhanayaa, Foosiyey, maxaa u jawaabtay? Maxaa u hadashay? Waay gabadhan maxaa sharaftaada dhan maha maxa? Allah, oh my God, waa ka xumahay. Hadasta hadda asxaabtayda dadkaygii dhahayaan, waay Foosiyey u jawaabtay? Because looma jawaabo. Waa jawaabaya, waa iska celinaya, ma garatay? Nacaska xune jiir jiir laleeyahay, jiirna laleeyahayna ila waa dameerkaagii, isnaha soo galo, bal in wax iga qaado, isnaha soo galo, ma fahanti? Ilaahay waxaan ka baraya, Ilaahay waxaan ka baraya, Xamdiye heedhe, inaan Jarmalka un soo socdaa bisha dambe, ma fahanti? Haddii Ilaahay qadaro, Ilaahay insha Allah, insha Allah soo dhaha. Ilaahay waxaan ka baraya inaan life ku arkay, naadeer, inaan life ku arka Ilaahay ka baraya. Yaa adna waad gaabantaha, waad kuusantahay, moogtahay? Yaa adna waan gaabanahay. Bal markaas weli waxa dhihi lahaa naga duuba, bal labadeena aniga adiga wasgeli lahay, ma fahanta? Laba naagooda gaagaabanoo isjafaya. Kolle dee intaa yar aad iga yar xoog weynta, because waa yar xoog weynta, moogtahay? Unbaad kolle la igu siinaysa, ma fahanti? Yaa Ilaahay waxa ka baryaba inaan ku arko, one day ku arko. Yaa because waxay baratay in dadka halka looga soo nacnacleeyo, ma fahanti? Dadka halka uga soo nacnacay, dadkaan ka socay, dadka aad gurtid aa u baratay, ma fahanti? Hal mar haddii waxaan kurinta lagu arko, bob intaa lagu dharbaaxi lahaa, wallahi qof halka ma soo caydaan. Laakiin adigu magac baa raadinaysa, maxaad nabadan ku noqonay? Horta wixii muxuu ahaa? Warnoo ii sheeg wixii caanaha lagugu shubay, maasha Allah. Maxaa okay, caani waa lagugu shubay, maxaa sharafta u ilaalin weyday? Markii caanaha lagugu shubayey, qabiilku caanaha kugu shubayeen, ma waxay kugu shubeen heedhe inaad dadka ummadda Ilaahay aad jaftada caydid? Ma caanaha lagugu shuba? War caanini la soo noqda. War caanihii aad ku shubtan iyo cimaamada aad saarteen iyo buraanburka u samayseen ma istaahishee. Xamdigalgacal ma istaahishee. Ka soo qaada, because qofka lagu shuba waa inuu xishoodaa. Excuse me, waa daacay garaa lahaaba. Waa inuu qofku xishoodaa. Ila caana lagu shubay, cimaamadaa lagu saaray, ma fahanti?
Cimaamadii lagu saaray karaamadeeda waa inaad haysatid, waa inaad xishootid, waa inaad hablaha reeruhu qaawan waa ka xishootid. Yaa hablaha reeruhu qaawan basaan u socaynaysaye hoogtay maxaan yaa kuwa kale iga dambeeyana adig kaa careernay. War Xamdi Kalgacal baaba reerkan ka. I'm so sorry, waa ka xumay mawj. Waa maqlaysaa dib maxaan ku lahaa hadda la oranaya Foosiye ma maxaa waay ba laleeyay, waa layla yaaban yahay utaa lay soo wacay. Marka anyway, waa ku soconaya, ma fahant? Calaashaan waxaan ku leeyahay meeyey cimaamadda dhammada lagugu furay, lagugu shushubay, waxaa lagugu furay inaad dadka aad dadka maxaan ku rahday aad dadka cayso. Yaa cimaamadda lagu saaray inaad dadka caydo ma lagugu shubay caanaha oo aad ummadda Ilaahay maalinba naag tiraada dhilaa tahay iyo maxaa irahdaye sharmuutaa tahay iyo maxaa irahdaye sidanaa tahay iyo ma caanaha lagugu shubay. Naadeer horta waaba yaabana anigu Xamdi Kalgacale. Yaa cimaamadda dhammada lagu saaray ma waxaa lagu saaray inaad ummadda Ilaahay kaga qaaqsiiso? Yaa ii soo gal Xamdi Kalgacale, waa ku sugayaa, waa inoo ya caawa iyo waxaad kusoo hadli doonto iyo dhiladinimada sheegaysay iyo khamriyo cabkaa sheegaysay caddayntoodina haddaba waa kuu sheegayaa, haddaba waa kuu sheegayaa. Waa inaa caddaynta keentid, yaa waa inaa caddaynta keentid. Haddii kale yaa raba inaad soo qabto, yaa raba, yaa raba, haddii kale kuma noqonayso. Haddii kale kuma noqonayso, kuma noqonayso. Waa inaad caddaynta keento abaayo. Yaa khamriga cabaya sarkhaamad yahay, sarkhaamad yahay khamriga cabda hadaana ku keen saasoo sheegtay, hadaana ku keenin, hadaana ku keenin, hadaana ku keenin adigoo sarkhaamad yahay, sarkhaamad adigoo sarkhaamsan, hadaana ku keenin, hadaana ku keenin, hadaana ku keenin. Saas oo hadasha codkeedu mogtahay. Marka sarkhaannimadiina waa inaad keento, soo cadaysa, ilaa waa ceeb weeye qof dhan aad tiri sarkhaan baa tahayoo maxaa guraaday aad keeni weyda, waad ku ceeboobaysaaye. Yaa haddaana kusoo dhigdhigin, haddaana hoosiyafkay, haddaana kusoo dhigdhigin, haddaana ku keenin, dee i keena baayo keno, yaa baayo keno, waa inaad i keentid. Yaa reer Burcaan, anigu reer Burcaan, gabar reer Burcaanay, gabar Somaliland waanahay, gabar Somaliland. Haddaana keena ku dhahay, keen, waa ku sugayaa, keen ayaa keen, keena ku dhahay. Kuma arko wax soo daadan kusoo qabtee. Maxaad doonaysaa? Maxaa rabtaan? Ma iyadaa uhiilinaysaa? Ma iyadaa ku tufaysaan? Mise aniga igu tufa? Aniga xitaa nacalla shaydaankeeda ku yaalay. Okay, Xamdi Galgacal baa tirahdaa yaa soo qabso, soo qabso, yaa soo qabsanaya la telefoonkii kale yaa isiiya. Wallahi bilaa saa soo hadashaa moogtahay. Hello, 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 walaal, maqal ma jiraa?
Hello.
Asalaamu calaykum walaalo.
Ma maqlaysaa walaal?
Walaal, waan ku maqlaya, ku soco.
Foosiyefka aad baa walaal kuu salaamaya qurxey.
Waa kaa qaaday walaalo, ku soco, ku soco, ku soco. Algaxamdu Galgacale, ku soco, ku soco, ku soco. Kutub, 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 kutub bay tiraa.
Walaal, codkaaga iga gaaban, maxaa khaldan talo?
Wallaahi ma garan, ma maqlay hadda?
Walaal, codkaa gaabanba wallahi si fiican ma maqlayo.
Okay, adi ku soco haddaad hadal, hadal.
Walaal, waan ku maqlayaa. Horta waxaan kuu sheegayaa naagtan Xamdi Kalgacal la yidhaahdo. Ama markii hore gabadh fiican baan u haystay, laakiin qof wanaagsan maaha. Ummadda Ilaahay Dir iyo Daarood saasay maalinba qof bilaadan ugu taagantahay horta gabadhan.
Haye, ku soco.
Marka anu Xamdi Kalgacal waxaan odhan lahaa, anigu Jarmal baan la joogaa. Waxaan leeyahay Xamday walaalo, isla xisho. Waxaa ku jirta waa miidiya, waxaan adcaysa waa dad Soomaaliyeed. Soomaalina walaal waa hal qof, waa hal mida. Soomaalida waxba yaan la kala qaadqaadin. Laakiin waxaa u sheegay aakhirka Xamdi Kalgacal waxaan u malaynayaa qofka gacantiisa ku dilaya Jarmalka la jooga wallahi. Dee maalinba bilaadan caaya, maalinba waa dhilada. Horta dhilanimadan ay sheegto dhammaan Soomaaliyeed ba tira waxle waxeeda ku mooda malaa iyaga dhila soo jirtaan malaynaya gabadhan.
Haa, dhilo wax kala kuma caada, dhilo iyo khamri. Ma taqaan, ma taqaan.
Af kaleba ma taqaan. Maalin kasta waa dhilo, waa dhilo, naag kastoy caydo waa dhilay ku leedahay, naag kastoy, gabadh kastoy soo halqaado waa dhilay leedahay. Horta waxaan leeyahay Xamda, horta adaa dhilo abaan malaynayaa, sababtoo ah gabadh kasta waa hooyo, waa tu la qaba, waa tu aan la qabin, mid kasta ma dhilaa waa tan.
Mid walba, mid walba ku soco, iyada tiraa ku soco, maqti ku soco, ku tuf, ku tuf, ku soco, ku soco, ku soco, ku soco.
Wallaahi waxaan leeyahay Xamdi Kalgacal, walaalay, gabadh Soomaaliyeed baa horta isla xisho, xisho baan leeyahay oo wax isku fal. Dadka qofka bini'aadanka haddii aad wax ka tabanaysana ciwaankiisa waa taqaanaa, waa inaad si bini'aadantinimada qaabilsan aad ula hadasho, tiro walaal waxaasan kaa tabanaya. Laakiin inaad dhilaa media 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 way baratay ba horta. Anigo iska kay baloogaraysa dhowr jeer macaayo way baloogaraysa, anigoo baloogaraysanay, ma fahanti?
Wallahi dhe.
Wallahi way baloogaraysa.
Because runtaa u sheegtay dee, runtaa u sheegtay qofka bini'aadmiga horta Soomaali baan nahay.
Anigu Baloogaraysay.
Soomaali baan nahay, runta ma jeclin, ma fahantay? Runta ma jeclin, ma garatay? Qofka haddaad runta u sheegtid waa uu ku nacayaa, wuu kaa cararayaa.
Aniga runta igu nacday, way balogaraysay WhatsAppka iyo maxaan ku rahaa Messengerka, way iska kay balogaraysay. Marka waxaan leeyahay Xamdi Kalgacalo, walaal isla xisho. Raggii kama xishoonayso, hablihii kama xishoonayso, islaamii la qabay kama xishoonayso. Waxaan leeyahay dib iskugu noqo, maanta waa adduunya, berrina waa aakhiro.
Macaan.
Ayaan baan soo taagayaa qofkan.
Qurxay, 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 qurxay.
Hawla.
Bilaa xijaab baa tahay, waa lagu arkaa, bilaa xijaab baa tahay, macaanto.
Okay walaalo, waan iska jeediya kamarta, sigama jeedaad?
Haa, iska jeeda walaal qaali.
Ha, sigama sii jeeda hadda.
Haa macaanto, haa, ku soco qaali.
Marka walaale waxaan ku leeyahay anu inantaa waxaan odhan lahaa intii walaaltinimo, intii dumarnimo, walaalay waxaan leeyahay Xamdaay, maantana waa adduunya, berrina waa aakhiro. Isla xisho male, Allahaaga u toobadkeen oo ummaddan aad caayayso oo ummaddan aad waa dhilooyin maalina qabiil qabiil aad u caayayso, maalinba qabiil aad isku dirayso, Allahaaga ka baq baan leeyahay.
Aniga ma okay, aniga maxay igu haysataa? Aniga lifekayga shalay ma daawata?
Walaal horta ima daawan, laakiin ku inantaa everyday waan daawan jiray, laakiin bili-aadan bay ku raranta, maalinba qabiil bay ku raranta, maalinba gabadh bay ku raranta maalin.
Maya aniga kayga Maya, maya, aniga kayga Foosiye ahaan kayga ma daawatay shalay galay?
Shalay galabtii walaal meey ma daawan wallahi. Khadka maantaan soo galay, shalay kuma jirin, waan maqnaa shalay toole, magaalo kale u safran ku maqnaa shalay. Maantaan khadka soo galay, haddaan ku arkay ood gabadhan is haysataa.
Okay, waxaa kuu fiican in lifekayga soo daawatid, insha Allah lifekayga daawo. Anuu gabadhaa ma haysan magaceeda ma
Waan daawanay walaal. Xamdana intay kulli way maqlaysaa.
Hay.
Waxaan leeyahay Xamdaay, Allahaaga u toobadkeen oo bili-aadankan aad caayayso walaale iska daa. Intaasaana iga dardaaran walaal. Adigana waxaan ku leeyahay gabadh walaashay aad tahay, gabadh Soomaaliyeed baad tahay, miidiyahan inay iskaba daysaan baan anu jeclahay oo waxaad kaa tabanaysa iyo waxaanay kugu caayaysana walaale si hoos ahaaneed u dhamaysta oo iska daaya miidiyahan walaalo. Dumar baynu nahay, nooma fiican, cawradaynu nahay walaalo.
Maya, iyadu waxa uu samaysay because views bay ku raadsanaysaa, ma fahantay? Views hadduu qofku raadinayo oo meel xun uu ka galo.
Arsaaqad walaalo miidiya maaha, arsaaqada Ilaahay way badan tahay, meel kastoo istaagta arsaaqada Alla kuu qoray way kuu qoran.
U sheeg.
Arsaaqada haddii miidiya kaa gashana waa dhibaato weeyaan.
Way ka gashay, way ka gashay. Wax kaloo ma sameeyaanba. Hebelow markay cid waayaan ay ku dhegaan. Wiigan waa star week, waa star week, wiigan waa aniga weeye, maanta waa aniga, ma fahantay? Maalinba qof la waayo iyaga
Walaalo Anu Foosiyay waxaan ku oran lahaa, maamaa Soomaaliyeed waxay tiraa Foosiyay qaniis xoolahaaga bar la siiya. Anu waxaan ku oran lahaa in adeeray inantana waa uu soo shaqo tagtay, bartan waa u badheedhay inay dadka caydo. Waxaan ku oran lahaa in adeeray nin hadla nin aamusiyaa ka biye, in adeerta ka aamus baan ku oran lahaa, gabadha haba u soo jawaabi.
Thank you, waa mahadsantahay walaalo. Thank you walaal qaale. Aad qof kaa naxay weye, waa ku mahadsantahay macaanta. Thank you.
Haye inaad macanaad baad islaamay ninkii asxaabta walaalo. Soo qabata.
Haye walaalo, thank you walaalo, jazaak Allah macaan, aad baa mahadsan talaada. I hope you qaatay.
Haye walaal macaan, haye.
Haye, thank you, bye.
Haye.
Okay, xaggaa ka go xabiibti, wuu goy waayo. Ani maxaa dhacay?
Ani qudhaydu wejgori.
Wuu i diiday. Okay, hadda goysay, alxamdulilah. Yaa kala raba inaan soo qabto? Yaa gartayna tusaala adigoon gorfay karin satan geesi ka dhigay Xamday godad halaq miyaa tahay hadba marada i Gododlayntu waa maxay? Wabadiga gardarante. Xamdaa sheegaya, ma fahanti? Gartayna tusaalaha adigaan gorfay karin, sotan geesi ka dhigay. Godod halaq miyaa tahay? Hadba marada igala. Godod lahayntu waa maxay? Wabadiga gardarante. Ma fahanti? Ayaa raba inaad soo qabto. Hayla yaabina, bahalkaas ka soo fogeeyay mogta meeshaan soo saartay baa al nacamlayaasheedii baa soo qoslaya. Ku raaxaysta, nacalla shaydaankiina ku yaala dabkiin baaye. Okay, alla walaalo, yaa raba inaan soo qabto? Wallaahi ma ujeedo. Marka inantan waan soo qabtay oo dheedhi. Okay, yaa kale hadda dib hadday soo qabto ku dheh dib hadda naaw, hadda naaw, inta halka taagana. Haddaan kusoo qaban karaa. Marka anyway, waa diiday inaan soo qabto, waa diidan. Dhegeyso, dadkii hore meeshuu galay. Okay, hadda isoo codso, haddaan kusoo qabanaya. Hadda qabso. Nacalla shaydaankeena ka yaala, soo qabsada, idin soo qabte. Hadda gagacal ba soo hadasha mugta. Nacalla, war ayaa ku tufaya dee. Nacalla shaydaanka, war soo qabsada. Okay, na soo qabo, na soo qabo. Na soo qabo.
Hello? Hello? Hello?
Na soo qabo.
Hello? Hello?
Laa ilaaha illa Allah, hadda ka saaray bisinka iyo salliga ya. Anyway, Xamdi Galgacalay waa inoo iyo caawa markaa soo geshid, ma fahanti? Ya na aniga indho laga maxaa la jira, ani qofkaa ka cid aan ka baqaya, ma fahanti, ma jirto. Anigana anaa istaafaca saaxiib, ma fahanti? Meeshan aan kula aafaqana, waan kula soo galaa, ma garat? Marka maanta badaydaa soo gashay, Xamdi Galgacalay, badaydaa soo gashay. Bal caawana lifekaagana caawa dhegaysan doonaa, ma garat? Nacnacdaada heedhe maanta waa dhegaystay, inkastoo aanan wada dhammaystiran. Inta kale aad leedahay waan kusoo caynaya, waan kusoo jafayaa, qamrigaagii balaayada adoo watana waynooya caawa, ma fahanti? Yaa anu ma garay maalinta waxay soo qabatay waa wiig ahaana, ma fahanti? Bal caawan ku sugayaa iyo taasna ku jiro de. Walaal, waan kusoo qabtay, please, waxbaa kaa dhex yeedhaya dee, na soo qabo, kusoo qabana de. Inka bye.
Soomaalida inta maxaan ku rahdaye, xumaatada jecel ayaa badan, ma garateen? Ani waa idiin sheegay, waxaa dhahay gabadhaas waa idiin sheegay, wax idinka qarsoon ma jiro. Waa idiin sheegay, waxaan ku yidhi Soomaali Maxamedee baa idin dhahay, gabadhaas hadday iga gardaran tahayna hala iga qabto, haddaan ka gardaranay Xamdi Kalgacal aniga hala qabto. Maceeba haddaad islaama gartaada u dhiibato oo Ilaahay ka baqaysa aad u dhiibato, Ilaah waad maqlaysaa. Idinkaa idin dhiibtay, gabadhaa hala iga soo qabto. Haddaan gardarana waa idiin qabsoomaya, waa idiin qabsoomaya, war Rabbi waa idiin qabsoomaya, ka i qabay xataa u qabsoomaya oo igu dhahay cargal. Hadda ma ogeyna life galay, waa u sii sheegay, waxaan dhahay wallaahi walaasha ayaa haddana badeeda soo gashay, wallaahi oo billah oo talax ugu foosiyay, haddaad u gasho aniga adiga ogow. Hadda xagga kale ha u duwanayaa, furusii balaa ha u duwanayaa, because gabadhan waa inaadeertay, waa dumaashaday, ka xisho. Waxa iyada haddii kaa xishoon waaday, Foosiyay ka xisho. Naag ninkeeda waxaa yidhahday ninkeeda maxaa ka wanaagsan? Wallaahi oo billah oo tallaa wax kale ku dhihin. Wuxuu yiri haddii iyadu kaa xishoon weydo, haddii iyadu kaa xishoon weydo, yaa adigu ka xisho, please ha u gelin. Hadda isagii wallaahi waa u sheegay, waxaan dhahay waa u gelaya, dhahay gabadhan way iga xishoon laada, way igu soo socotaa un, way igu soo socotaa un. Habta waa inaa afkayga iskaga celiyo, ma garatay? Marka Xamdigii dimaashnimo waad garan waday, adigaa dimaashnimo garan waaye. Haddaba hadda wax ku leedahay Foosiyahay, dimaashnimo waad garan weyday, Foosiya dimaashnimo waad garan weyday, waad naga dhammaan weyday. Na maxaan kaa dhamaadanaya? Maxaa isu keenkeenayaan adi? Maxaan kaaga dhamaadanaa aan kugu sameeyey? Adaa markana dafna soo dhahay yaa dad wada jilaaya oo isku fana aad dhalaq soo dhex tiri. Adaaba marka aniga waxba dhihin, magacii bixiyey, dawacay bixiyey, oo imanka dadka markay soo caynayaan dawaca gubata la yidhahdaa, oo magacii bixiyey yaa garba weyney. Dhinacan gorala jiimka tag, kalsooni naftaadana kalsooni ku qab, ma fahanti? Kalsooni habeen habeen baa markay waxay ku hadashay garan wada meel madow kasoo gasha, markaasay dadka waxooda taa bal eega, bal eega, bal eega, bal eega. Lifeka wuu qabtaa gabadhan, sida ma garanaysaa, sida shaaha loo cabo au lifeka kuu qabtaa. Waxaad ku hadashay markaad garan weydo yaa, because irsiqi baa kaa galay. Marka maanta anu irsiqi maanta anu soo galay. Oh my God, oh my God, Xamdi Kalgacalamsay sooray walaalo, maanu irsiqi yaraa soo galay ila irsiq halka irsiq baad ka raadsataaye. Melihi melihi, wallahi markaasaa lifeka uga baxda wuu ugu jiraa pageka intaasoo boqoloma muxuu ku maray intaa? Because inta kula mida ee kula caqliya ee ummadda Ilaahay hilibkooda cunaysa unbaa kuu nacamlaysa, ma fahamti? Wallaahi oo billah oo tala dadkao dhan way ku habaaraan, wallaahi dadka oo dhan way ku habaaraan, way ku necab yihiin. Waxaan gabadhan miyaanay horta ubad lahayn? Anigu maanta ubadkaygu uma soo duwayo habaar, oo qofku markuu ku habaaro ubadkaagu la helayaa. Na 100 qof baad ka naxsanaysaa, na 100 qof baa kaa naxaya oo kuna la balaala ku gurid, alla inkaartaya naga qabsada, alla cabalaayadan baas lagu leeyahay. Na ubadkaaga isha ka du, na ubadkaaga isha ka du, na inan quraad haysta inantaada imika isha ka du, ilmahaaga yar Allaha ku dhaafa, Allaha ku daaye. Anigu dadka carruurta wax ka sheega ma ihi, dadka carruurta caaya ma ihi. Maasha Allah, Alla ubadkaaga ha kuu daayo. Ilaahay waxaan kaaga barya in ubadkaaga isha Allaha kaaga duo walaal, ubadkaaga Alla isha ha kaaga duo, because hooyaanahay, hooyo wax dhashaba waa dareemaya, because hooyada marka maanta dhan lay habaaray, lay habaaray, lay habaaray, ilmahayga yaraa qurux, ina yaro qurux badan baad leedahay, maasha Allah, beautiful baad maasha Allah leedahay. Na carruurta yar isha ka du, na carruurta isha ka du. Markaad habeen walba, habeen walba aad qof usoo fadhiisanayso, aad caynayso, because ilmi baa lagaa habaaraya, habaarka ka duumanaya. Dadkan maxay kaa haystaan? Geel iyo xoola may kaa dhaceen dadkan? Yaa weli ma arag qof intuu soo fadhiistay Xamdi Kalgacal ku tufaaya, weli ma arag. Midha anaa ugu horeeya u malaynaya. Dadka adaa raadsada, dadka adaa raadsada, dadka adaa doonta. Hello.
Maqlay.
Ya.
Namana maqlasaya? Hello, hello, ma maqle? Ha. Walaal amse isooray isoo qabaad leedahay. Walaal, waan ku soo qabanaya haddana qadkaagu waxaan kuri walaalo amse isooray qadka iska soo hagaaji. Wallaahi waa kusoo celinaya hadda qadka iska hagaajisa. Isoo qaba, kusoo qabanaya qadka. Yaa kala raba inaan soo qabto? Xamdi Galgacal baa hadda matalaya. Sug. Warna Allah, warna Allah, shaydaankiina warna war kale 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 warka Allah war war ya war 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 soo qabsada, soo qabsada, soo qabsada, war soo qabsada, soo qabsada. Alla, maxay kelmadii xasuusiya aan heesta u lahay? Waa Xamdi Galgacalayaa. War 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 ah ah war war nacalla war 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 qabsada, war soo qabsada, ku tufa habarta, ku tufa habarta, ku tufa habarta, habarta ku tufna, soo qabsada. Nac Allah, shaydaankiina ku yaala waraya isaga soo hagaajista, because waxaan ahay bal xaggus ma dhimaan baan ahay, gabadh baan ahay, ma garansaya. Ha ma doonina meel allaqo. Hadda eeg, xijaabka saasay u xirantayaa, xijaabka saasay u xirantaa, xiranahay. Markaasay ku leedahay ha muddo ma la ii jeedaa in qortayda la arko. Hadda waa qof dhan u qufulan, way wada qufulanta gebigeedaba, kalsooni daro, because labadan waaweyn saasa ay qarinay moogtahay. Ha yaa ma la ii jeedaa maanta dhiyadaas ku waana sawir yaa ila marwaan ila sadabaan ila marwaan ahay ila marwaan oo yaa kugu yidhi haddaad marwa tahay ummadda Ilaahay caayo, ummadda Ilaahay u tiriyo, ummadda Ilaahay oo cadkoodun cun. Yaa ku yidhi? Yaa kuu yidhi dadka ummadda Ilaahay cadkooda habeenya maalin dhilla iyo sarqaamad baa daya gaanaada? War balaaga, war balaaga, war balaaga, war nacalla shadaan, war shar garaya, war shar garaya, war shar garaya, nacalla shadaan kar ku yaala, war sharga, war sharka taabta, war 1000 gaadhsiiya, 1000, 1000, war 1000, war ma hadlo, war 600 kuma hadlay, war 500 kuma hadlay, war 1000 gaadhsiiya, habarta ha loo geeye, war 1000 gaadhsiiya, nacalla shaydaankiina ku yaala. Biyahana yada cabto laagmi moogtahay. Alla koob inaan koob soo qaatee, koob bay ku cabtaa moogtahay. Anta Galgaca koob bay ku cabtaa moogtahay. War nacalla, war 1000 gaadhsiiya, war 1000 gaadhsiiya, 1000, 1000, 1000 gaadhsiiya, 1000. Haa, ku soco, haa, anaa soo qabta, soo qabtay, soo qabtay. Haa, ku soco, ku soco, ku soco. Haa, maxaad leedahay? Habartii xumad, habartii, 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 habartii. Haa, ku soco, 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 ku soco. Haa, ku soco. Hay, haa, habartii naa way naga naa way naga dhamaa wayday, naa way naga dhamaa wayday, way naga dhamaa wayday, naa way naga dhamaaday. Foosiya ifkay masalahay nada naa dumaashi baanu ku nahayo, nada naa dumaashi baanu ku nahayo, naga xishood, naa dumaashi baa wata, naga xishood, naa inanka iyagaa ku qaba. Foosiya ifkay, naga xishood, naa imisaana ku lahaynayana maqla wayday. Haa, ku soco, ku soco, haa, ku soco. Haa, Foosi, because Foosi waa habar xun, waa sharmuuto, waa sidan, waa noloshay ka dhacday, waa Ingiriiskay ku gabowday, waa sida nainaad naa kawaad baan ku odhan, ka taf, ka taf, ka taf, naga xishood baanu ku niri dumaashay, naga xishaa wayday, naga xishaa wayday, waa naga xishaa wayday. Imisalahay Foosiya na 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 shargare, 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 imisalaha Foosiya ifkay dumaashada waata. Naa naga xisho, naa naga xisho waya, annaga isa kaa qabanayna. Foosiya ifkay imisa kura naga xishado, annaga isa kaa qabanana, dumaashada wada gara wayday. Hey, waa mateli karaa Xamdi Galgacal ka war, wallahi waa mateli karaa si fiican, soo maha? Marka anyway, adaa isoo doontay abaayo, adaa isoo raadsaday, adaa badada soo galay, mabaant ya. Anigu markale waa xishoonaya, runtaa fiicane, may qurux, may qalbi, may qaaligayga aan ma kore kugu daynaya, kaaga xishoonaya, laakiin adigaa xishoon waaya abaayo. Lab oo haddana bab baan ku dhahay. Xamdi Kalgaclay, talk to my hand, okay, talk to my hand baan ku leeyahay abaayo. Ma garat? Cabaar baa idinka qosliy, soo maha? Marka bal iyadana waa sugi doonaa, insha Allah, iyadana waa sugi doonaa. Ya aniga kolley iyada 1000 baa gaadhsiinaysan, 1000 gaadh arko warka gaadh war ilmadeerayaal, kuni gaadhsiiya dee, kuni gaadhsiiya. War aniga wallahi billahi tar I'm happy. Afar qof 100, hadda waa 150, 20, 30, 40, whatever idaawata, I'm very happy, happy. Ya marka waxaan kuleeyahay, Xamdi Kalgacaley, talk to my hand, okay? La hadal gacanteedaas, okay? Woo. Yeah, you know, like this, you know, ma garane dhacaan ku dhahay. Ya miga anyway, aniga inkasto waxaan ka wada calaashan intay daawataba happy baan ku hay, ma fahanta? Laakiin iyadu war siga aan sawirta intay daawatay aan sawirtee dhab waxay ku xisaabtamaysaa imisaa ku daawatay, imisaa ku aragtay, imisaa ya ay ku xisaabtamay. Qofka soo cayra badh amiga waxaa laga yaaba in hadhow tani block-ga saarto. Qofka soo cayra block-ga saare. Ya inta laymisaay daawaday, war 20 qof ay daawata, aniga happy baan ku ah, ma fahanti? Because waxaan ahay ayaa ahay, wax aan ahay aan ahay, abaayo, ma fahanti? Adaa badayda soo galay, badayda ka bax. Ya ano maalintii hore, wallahi bilaa talaa, inanaan walaalanahay oo waxaan ku war Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay, heedhe, oo maalin ay isla hadleen oo igu tirnaya yari badda ka bax, badda ka bax, oo i taqaano ii soo adeegsa iyadana de hadda ha ii soo gasho, ha tirnaya yaa ku yidhi aad ku lahayd naga qabo hee isaguna moogtahay oo is my sister, waa walaashay. Haddii xitaa igu tiraahdo no hadli, waa walaashay, ma fahantay? Faadimo Macaan u tag dee, la soo hadal Faadimo Macaan, okay? Wadii maanta hore la hadlaayey, la soo hadal iyada, ma fahantay? Laakiin hadda runtaa sheegay, waxaan dhahay iyada soo cayday, iyada soo doonatay. Horta aniga de qof weyn baana, ma fahantay? Anigu hal le qof le ka heshoonaa, hal qof le maqlaaya, ma garat? My husband, my darling, my sweetheart, hey, ma fahantay? Ninkaygu ma maqlaya, ma fahantay? Anyway, lacallaa shaydaanka ku yaale gaadhsiiya. War waa gaadhaya, wuu gaadhaya. Dadka commentiga xumaatadii cayda soo qorayowdha igu miisa, laga bilaabo idima dhahayo hay soo cayna. Ilaah baan ku dhaarshay, cayda igu miisa, igu miisa, igu miisa, igu miisa, because waxaan soo ogaaday in cayduba uu yahay dembi lagaa roganayo, lagaa dhaqooyo, dembiga iga dhaqoysaa. Soo wad, soo daldala kalluun dahabada dhexyaal ayaan doonaya, ma garat? Marka waxaan leeyahay soo daldala caydiina, ya kusoo wada, kusoo gura, kusoo daldala, ma garatay? Okay, anyway, aad baa mahadsantihiin. In badan waa ku jiray, in badan waa hadlay. Kale waxaa dhici karta in iyadu qudhadii sugaysay ee dheesada fursi life baa ka baxday. Waxaasay taqaanaa, mogtahay? Dadka lifekooda daawataa, markuu qof ka baxay bay soo gashaa. Abaayo, soo gal. Xamdi Galgacal waa ku sugaya, saaxib. Jiis weli waan ku leonaya, jiis waa weliba ku biyaha jiis yaa waa ku sugaya, ma fahanti? Adiga caawad war caawad aan ku sugaya, weli waan ku daawanaya, si fiican aan ku daawanaya haddaan block-ga saaray. Haddii kale de meesha xaggaasa waxaan ku suulka ii saaray oo gambaleedku ii saaray aan ka daawanaya, ma fahanti? Yaa isa soo qaawana, isa soo qaawanaya. Nay, ma fahantay? Magaalada waa lasoo garaacay, waxa la yidhi, waxaan kuu sheegaa lifeka iskaga bax baa la yidhi, ma fahantay? Ma ka baxaayo, ma garatay? Markaa Xamdiyey, Xamdi Kalgacaley, Xamdi Kalgacaley, naadeer anaa maanta tiri way midkaan, way midkaan, way midkaan, iyadaa midkaan, iyadaa midkaan. Waxaa la yidhi qabiilka maba haba naas adiga shalatay ammaanayay, naas adiga shalay ammaan. Adduunyada Ilaahay waxaa kugu daran, waxaa kugu daran qofta ku soo ammaano, ammaano, haddana ammaanta ku ammaanaya, ku caynayo. Yaa awalba fardaad igu soo socotay, ma garata? Hello, Xamdi Kalgacal, waxaa ku dhahay in adeer, waxaa ku iri awalba fardaad iigu soo socotay, ma fahantay?
Waxaan ahaa already qof aad raadinaysid baan ahaa. Ya aad raadinaysid, ma garanay, ana ma garanaya waxaad iga raadinaysid, ma garanaya. Ya marka iheshay, iheshay walaala, iheshay. Mafahanti? Qofka waxaa fiican isagu inuu isagu isqabto, ma garata? Inuu isagu isqabto, ma fahanti? Hadduu isagu isqaban waayana, dadka bini-aadmiga ee wanaagsan ee wanaagga doonaya oo u qabsamo, ma fahanti? Adiga waxaa tahay waa malaya qof aan la qaban karin. Allah Allah, maxbaan idin sheegaya? Allah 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 Allah, dayahe maalintaad lahayd dad baa heshiisiinayo, war soo yaacay, war dumar baa heshiisiiyeyey, war dumar baa heshiisiiyeyey, waad koolkaa isugu geeyayey, koolkaa isugu geeyey, dumarkii baa heshiisiyey. Ceebtii kaa gaadhay, ceebtii kaa gaadhay. Allah, wallaahi billah, aawo dib maxaad u soo qaban weysay? Ilaa dad waa balan u qaadaad, war soyac, war soyac, war dumarkii waa heshiisiyey, war kool baa isugu geeyey, war kool baa maxaa foosiye ifka ku dhaho ee kulligood af kool baa isugu geeyey, war waa heshiisiyey, war iyo koolka waa kaa koolkii, waa aniga soo dhigay, waa aniga soo dhigay, waa aniga pagekayga soo dhigay, dumarkii waa heshiisiyey, haa heblaaya, allaha allah. Maxaa dib ugu soo heshiisiin waday? Ilaa dadku way kaa sugaayeen ilaa hablihii aad heshiisiinaysa aawe. Ya hablihii aad heshiisiinaysa, Xamdi Galgacale, hablihii xaggee qabteen? Ya ilaa adiga durbaan ka tuntay, durbaan, durbaan, dadadadadada. Ya dib damba adu cid hadal hayo ma la arkay. Aawe dumarka heshiisiinaysa aawe? Ya dumarka heshiinaysa aawe? Aad lahay wani kool baan isku inta soo qabqabtay, aad koolka saacad, 2 saacadood iyo barba kulaadane. Allah, shaydaanka ku yaala, shirkaraya, shirkaraya, saacadii bar baan maxaan kuya arda waarna war saacadii bar baan koolka kula jira, waa koo dumarkii waa heshiisiiyey. Marka dambe kugu tiri, lagugu yiri inan baa reerkooda ka dhintay. Maxaa dib waa lagaa sugay? Maxaa dib heshiiskii aaway? Waa lagaa xagee ku dambeeyeen? Bal weydiiya dee, weydiiya, waar weydiiya dee, weydiiya dee, weydiiya. Yaa raa weydiiya dee, xagee ku dambeeyeen wixii adduun gameka xagee ku dambeeyey? Naa badeedaa soo gashay, na Allah, badeedaa soo gashay. Waxaan ku yiri soo bax, soo bax, aan ku yiri soo bax. Okay, soo bax baan ku yiri, soo bax. Xamdi Kalgacale, soo bax. Na Allah, shaydaankiina ku yeela, soo bax. Naa waxaan ku yiri haddaanan Xamdiye haadhe maantan ku arko intan waxaan ku dhexda ku xirto, dhexda aad dhexda ku xirto haadhe, haddaanan saa ku kadfin sida aad kadkadkasa ku kafin. Soo baxa baayo, soo baxa baayo, soo wada baxan ku dhahay, soo wada baxnaya. Ya because adaa afkaaga hay, aniga anaad igu lahay afkeedii haysan weyday, afkeedii haysan weyday, afkeedii haysan weyday. Adaa afkaaga haysan waaye, mafahant? Is you, aniga maha. Adiga afkaaga haysan waaye. Adiga waxaan ku dhahay iska hadlay, isoo dalaq soo dhahay. Lifeka markaad ku xilligaa ku jirta iyo xilligaa life ku jiri jira baayo ma dhaweyn, saaxiib. Okay, orada waxaad tagtaa Facebookayga kalaan kuu sheegaya. Ya ora soo daawo. Maandhow daarka adigo le Facebookayga baleega xilliga life ku jiri jira, lifekaaso daa weligaa sida bahalka ii sheeg, maxaa la dhahdaa, diiga markuu ciyo subaxii ayaa de aad dhexaysaa. Ya life baad ka dhaququqlaysaa dee, sida diiga subaxii waa ka eedaamo, moogtahay dee meesha waad ka dhex eedaantaa. Ya meesha waad ka dhex eedaantaa, sida diigaad ka ququqlaysaa, marba qabad ku dhegata, marba qabad hilibka soconaysaa. Laakiin anaa soo doonatay, anaa baddada soo gashay. Okay, anaa baddada soo raasatay. Taariikhdaadaan keenaya, wallahi bala waxaan kaaga qaaday, waxaan ka maxay ha haddaanan taariikhdaada keenin, haddaanan waxa tahay ku keenin, haddaanan waxa tahay aanan ku keenin, haddaanan waxa tahay kusoo dhigdhiga Foosiya fkay, haddaanan ku keenin, haddaanan kusoo dhigdhiga waxa tahay, haddaanan ku keenin. Oh, okay, hold on, hold on, hold on, my sister. Okay, calalla, okay, calalla waa ay keentay. Bal hadda eega, eegaya, calalla kaba soo qaad, kaba miskiinta u yar dejiya, moogtahay, kaba soo qaad, waa ay keentay. Faa'iidada kaa soo gelaysaa maxay tahay? Hadda waxaan kuri in case in yaraan kuu dejinayaa, moogtahay, maanta dhan waa kugu qaylinaya Xamdi Galgacalay. Adoo sarkhaasan baan ku keenayaa baa tiri, adoo qaawan baan ku keenayaa baa tiri, ceebahaagaan keenayaa baa tiri. Okay, lak ama iska dhaaf, calallah, calallah aan ku dhahay.
Hadday dhacdaba, faa'iidadii kaa soo gelaysa maxay tahay? Faa'iidada kaa soo gashay ceebtayda aad keentay ii sheeg. Aaqarana faa'iido kuma qabaysid, ifkana sidaad qof u ceebihiisa u keenaysid, aad guudka beenta ka samaynaysid, ayaa adigana deg deg lagu keenayaa, adoo islahayn waxaasaa ceeb ma haysatid. Na ilmaha yar ee dhashay ee baby-ga ah ee dheh ayaa ceeb leh. Bini aadmiga Ilaahay abuurtay qof aan ceeb lahayn ma jiro. Waxaa lagu dacaystaa, "Ilaahu ceebteeda astur." Malaa'ig ma tihin, malaa'ig ma tihin. Ceeb baad leedahay, adba ceeb baad leedahay. Ma fahante? Ma dhihi kartid ceeb ma lihi. Ka dhashay ee baby-gaad naaska la siiyo aa ceeb leh. Ma fahante? Baby-ga yar baa ceeb leh. Qof kastoo Ilaahay abuurtay ceeb leeyahay. Waxaa lagu dacaystaa, Ilaahay muxuu subxaana watacaala naayaa u yidhi? Haddaad hal ceeb asturto, 100 ceebooda aad leedahan asturaya. Maxaa lagu dhahay naayaa? Maskaxdaada ka feker. Haddaad hal ceeb asturto, maxaa Ilaahay Qur-aankiisa ugu sheegay? Hal ceeb hadda waa xabad keliya oo in yar ah aa asturto, Ilaahay ku dhahay 1000, hadda 1000 aan ku asturayaa lagu yiri. Ma fahanti? Marka ceebaha dadka aad raadinaysid, ila ceeba ma haysatide. Wallaahi balagala seeqomreecab waaye ha dhilooga naagahoo dhimi. Gabadha imigaa soo qabtay, wallahi waa runteeda. Waxay kugu tiri Xamdi Kalgacalaa bay ku tiri, naag walba ma dhilaa? Naag walba mid yar iyo mid weynba ma wada dhilaa? Ma wada hoolba? Mid kasta dhilayahay, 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 dhilayahay. Naaga aadba dhilaata. Hadday naaga dhilata, adna dhilaata. Waxaad ku sheegtaa waa tahay. Ma garata? Marka anyway, wax kale ma taqaanin saaxiib Xamdi Kalgacalay. Alla, maanta maxay igu caanbaxaysa? Iyadaa igu caanbaxaysa maanta. Marka wax kale ma taqaanid, adigu dhilun baa taqaana iyo dhilaatan baa taqaana, Xamdi, ma fahanta? Wax kale ma taqaanid. Iyo qofkaas sir baan ka hayaa. Qofka markaad wax laga hayo, soo daadi, soo boodbood, bara waa taqaa. Allo raxam la dukaysa wala soo boodbood saaxiib. Wax kastoo aad haysaba waa inaad dhigtid. Wallahi bilaan hadda wax yar hayo oo qofkii ka hayo, uu qofkii soo daandaansado, maxaa u haysanaya? Ore waa hadlay, ceeb baan kaa hayaa, ceeb baan kaa hayaa, ceeb baan kaa hayaa ayaa qofka ku leeyahay. Ili waan sheegay inaan ceeb ka haye, waa keenayaa. Hoo, waa tan ceebti, waa tan, waa tan, hoo, hoo, waa tan ceebti. Miiska soo saar baaqa. Inankayga yar, inankaygaale mugta, miiska soo saar. Ma fahanti? Waxaasoo dhan inankaygaale, inankaygaale. Ma garat? Adi malada carruur saasoo kale maleeda oo alaabtaas lasoo siiya maleeda adi? Aa, ma fahanti? Saasaan usoo saarayaa. Ma garat? Bir bahal buu leeyahay, bahashi baa ka dhacday mugta in lagu xiro. Ma fahanti? Marka ceeb baan qofkaa ka hayaa aad tiraahdaa. Ma fahanti? Marka ceebtii aad qofka ka haysid iyo hafta miiska soo saar. Maxaa u qabsane miiska ama aan ahayn? Ha dhihin. Qofka si kale u jaf, si kale u cay. Balanna waxaan ku qaaday yaa war qof kastoo ay soo caado, ay soo jafto, wax soo dhacdo, anaa usoo jawaabayaba. Waaba leen qabowba alla may, laakiin igadaa sharafta iga dhimanaysa. Dadkii taageeraya way nacayaan because laygama baran, umana dhalanin inaa hilib dad halkaa ku cuno, inaa hilib dad halkaa ku daadiyo, inaa naag cawro leh oo anoo kale oo dumara ceebada halkaa ku sheegsheego. Uma dhalan. Yaa adigana beri baa ceebahaaga la sheegaya. Ilaahay baa qofkan addoonkan abuurtay, soo moogid oo dayn weyn. Ilaahay wuxuu ku nahay, ummadeyda iida, ummadayda anaa abuurtay, ammaan iisiiba lagu yidhi. Ummadiiba dayn weyda. Dee adigana aakhirka kow horla horta gabadha haddana maxay ku tiri? Jarmalka joogtay waxay ku tiri, waxaan ka baqaya ku tiri Xamdiga in Jarmalka lagu garaaco. Waana waa u badantay oo runteeda, waayo qof unba deyn baad ku leeda dadka. Magac raadi, laakiin sharaf iyo cisii karaamo ku raasay. Xamdi Kalgacalay, qof ha ku raadsanin. 90 kabaad caydo, 90 nacamlayaashaadi nacalaa shaydaankood ku yaal. Nacamlayaashaagani kole hadhow markan ka baxa arkaya nacamlayaasha. Shalay live-kay baa arkay, live-kaygii ee lay Xamdi Kalgacal bay ujeedaa, Xamdi Kalgacal ila waa lagu soo buufiyey. Qofka haddii lasoo buuf arkada war naxalaa idinka yaala maanta. War Foosiyay ka shidan tahay maanta.
Caawa live-ku ku kala kacaya, ma fahanti? Gaarsiiya, gaarsiiya. Waxba ha odhan waan ku daawanaya, cidna ha dhihin gaarsiiya, waa ku daawanaya caawa. Wallaahi billahi tallaahi, page wuu ii soo galaa live-kaaga automatic markaad ii soo gashid. Basaan kuu tahay garada nacado shaydaankaaga ku yaal. Anu aabbaha ma cayo, hooyadaadi ma caayin, dhilo yahay mar qura kuma, laakiin maanta dhan, maanta oo dhan dhilo yahay baad igu lahay. Laakiin aniga live-kayga dib u daawo, hal mar cay aad leeda igama soo bixin, because ma caytamaani, ma fahanti? Adaana afkaaga laga haya mar aad ii hilinaysa Foosiya waa, war Foosiya waa miskiin, war Foos miskiinta yar, war Foosiya fifka waa miskiin, war miyaydan arkay miskiintayna baraha bulsha lagu gogeynaya? Waaru kaca, war Foosiya ifka cay ma taqaano, war Foosiya ifka dadka ma caydo, war waa masaakiin qurbaa ku kortay, war miyaydaan arkay? Nacalla Foosiya ifka, anigaa ku jooga, anaa live-ka ku jira, ha soo jawaabin, ha soo hadlin Foosiya ifka, ha soo hadlin, anigaa ku jooga, ha soo hadlin, ha soo hadlin, anaa kuu jooga baraha bulshada, baraha bulshada anaa kuu jooga. Foosiya ifka, ha soo hadlin. War miyaydaan arkay Foosiya ifka miskiinta yar sida loogu cunayo, meesha loo eryarayo? Miyaydaan arkayn? Ha soo hadlin, anigaa kuu jooga, anigaa kuu jooga. Waryaarahe ma namaantii ahayn naa tii miyaanan ahayn asaa ugu hadlaysay yaa tii miyaan hoogto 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 tii miyaanan ahayn ada? Waryaara Foosiya ifka, waryaara nacala, war inanta yar, inanta maantana habar yahay, shalay ina yar baana moogtahay. War inanta yar, war inanta yar meedaan arkaynin, war inanta yar meedaan arkaynin, war inanta yar meedaan la taala, war shargaraya, war inanta yar meedaan arkaynin, balaa bulshada lagu haysta inanta yar ee qurbaa kusoo kortay ee waxba garanay. War meedaan arkaynin, war meedaan arkaynin, waa baleega habraadad eryanaya, waa baleega naaga eryanaya, waa. Na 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 na, ma fahanti? Ma ilowde yaa saan ku dhaca, saasa ku dhacay, saasa ka fiican, sidaas ka fiican, ma garatay? Saasa ka fiican. Xamdi Kalgacale, Xamdi Kalgacale, you know like that, ma fahanti? Ama saasa ku dhaha. Marka ma ilowday alaabtaas? Ma ilowday yaa? Wallaahi billahi, anigu hadda laga bilaabo, sideeda laga bilaabo usoo xiranaya, ma garat? Garbaha waaweyn baasha ku qarsa, 100 kulka dhacaya, kulka dhacaya ay xagga maro weyn soo saaraysa, ay xagga mid naa way kusii garbaha kusii weynaanaya, badawad yahay, wixii maryabaa kaa badanaya, wax ballaaran baa sii noqonay, kabaradana dadka way buurtaa, ma fahanti? Markaa iska galadaa maryaa isku gurayso, iska buuxinayso, iska galadaa, anagaa kaa naxayne. Wallahi billahi tallahi, 100 marya sa. I can't wait, I can't wait. Gabadh bay markasta soo qabataa, mogta? Kutub, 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 gabadh bay soo qabataa. Kutub naa, kutub naa, naa, kutub, kutub, maxaa leedahay heblaayay? Maxaa leedahay? Kutub, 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 haa. Iyo waxay halis u leedahay dadka dambe u sheegaya, moogta kuma jirin. Waxay kala halis u leedahay. Ku soco, ku soco, ku soco, ha ha ha, ku soco, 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 ku soco. Waa telefoonkiya. Ku soco, ha, ku soco, ku soco, ku soco, ha, kutub, kutub. Naga xishood baana ku niri Foosiifka, naga xishoon weyday. Dimaashinimo nagaga xishood, way naga xishoon weyday. Dimaashinimo nagaga xishoon weyday, way naga xishoon weyday. Foosiifka way naga xishoon weyday. Dimaashinimo naga na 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 iga dhig, na iga dhig, na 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 iga dhig, na iga dhig, na iga dhig, na iga dhig, iga dhig, iga dhig, na iga dhig, ana naagta ku tufaya, iga bax, iga tag, iga tag, iga tag, iga tag. Ku soco, ku soco. Wallaahi billah ya, waa raada, waa raada ya. Marka anyway, car waa qofka yaa soo qabtaa fulayin yahay, meelaa ka boqosa in soo jabto fulinimo iska daaya. Waxaan idin ma soo jafaysa keenin soo qabtee, afka iska celiya de. Iyo 100 ceebood iyo 100 been iyo 100 iyo kala jinni iyo janni jinni ayaa dadka ku tiraahdaa, wax aan waxba ka jirin dadka ku caydaa. Islaamaha yara masaakiinta iyaguna maamulyuun iyo qatro iyaguna dulman ayay waxooda wax ku heshaa. Horta aad buu mahadsan yahay, horta wallahi wii soo hiliyay labada, moogtahay. Maama Malyuuney, waa kuu taaganahay. Maama Malyuun Khadra, waa kuu taaganahay. Maynadeer Maama Malyuun, thank you.
Ma fahantay? Waa ii soo hilisa marba iyada iga soo hiliyeen, moogta, labada Maamulyun iyo Qadriba. Thank you very much baan idin leeyahay labadinaba. Waa thank you, because qofka hadduu ku hiliyo oo wax wanaagsan waa inaa thank you tira. Maamulyun, thank you baan ku leeyahay. Maama Malyun, hey, thank you. Khadra Cadey, thank you. Markaasa ku leedahay Maamulyun iyo habra ii soo kacaysata habra soodiga islaamaha fuyuuska ku raadsanaya ku dhawaad wax ku da lagugu daawadaa. Yaa anigu cidna ma soo adeegsata, ma fahamti? Adba jiirba adba soo adeegsataa, jiirba adba soo adeegsataa. Markuu doonana, wallahi bilah taa, markuu doonana ku caaya oo run, marna kuu miiso cay kuu qariyo, marna inaad adba jiirba waxaan ku dhaqa, ma fahamti? Yaa inin waa naagta ka dhigtay nig cajaa'ibo, qof cajaa'ib oo caano inaan soo dirsaday. Jiir bay ka hadlaysay, jiir ha nin caanahoo oo yaa soo gala ayay xitaa ii soo adeegsatay, Foosiya Ifka ii soo adeegsatay, nin caana ii soo adeegsatay, Foosiya Ifka nin caana ii soo adeegsatay. Maxaa waa jiire. Ya marka si kastaba jiir waa nin inadeertay abaayo, waa nin inadeerkay naya. Hey, hey, is my cousin, okay? Jiir waa nin inadeerkay, ma fahanti? Ya annaga iska kaa xigna abaayo, okay? Ma fahanti? Haddii soo caayana 100 in adeerkay abaa ii kacay isaga oo indhaha si maanta dhawata la dhahaya, "Waryaa, maxaa inanta kuu geeyey?" la odhanaya. Jiir ma garat? Orade waxa ku tiraa, "Waryaa, ii soo jaf." Ila waxaasaas ku tiraadeen, "Hebelow, heblaa, ii soo jaf, hebelow." Markay wax waayaan hadda, wallaahi markay ila waan aqaana moogtahay, markay wax waayaan ayaa yidhahda, "Hebelaha, hebelow, caawa isoo jaf, isoo gal, caawa isoo gal." Maxaan dhahaa? War isoo caayo, war waa ku dhahay. Markay cid ay waayaan ay qabsadaan ee waxaan ku idhi baalka hoos uga yar dhaco ayay yidhahdaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan been sheegin, wallaahi aan been sheegin. Iyagaa isla hadla oo yidhaahda, "Hebe jirow, haa jirow, caawa waxaan gagagacayaa, jirow, aniga maanta isoo jaf." Waxaan idiin sheegayaa, okay, markhaati baa idiin sheegayaa. Maalin uu jiir iyada u caynayay waxaa usoo gashay iyada eegaya, "Waree jiirow, aabaos maanta caybaad ugu heshay." Naa dadka beenta ka iibinaysa ka daaya. Sidee waa qof i caynaya intaa lifekiisa uu soo qabto? Eegaya, aan u dhahaya, "Waryaa heblow, haa, oo maanta aniga waa war baasha ii kala daada haddaba, war baasha adiga wax walba iyiri itiraya." Hee, waa lagu fahamsanya saaxiib, anaa idin fashilinaya wallahi. Intaan soo qabtaan la hooyada iyo aabaha iyo meeshii lagaa keenaba, waryaa jeera, xitaa aliis wax kale wala codkaa la dareemaya, codka inuu qofkan been sheegayo. Dadkan ma garanaysaa commentiga iska soo dhiidhiibaya, iska hadlaya. War fahma meesha waxa ku jira, fahma codka soo dhagaysta. Waa ujeedaa in labada qof soo ballameen iyo qof markuu daacad yahay uu keligii yahay. Wallahi markuu life ka baxay, markii ayuu life ka baxay, because is waxa weeye iga dhin, iga dhin, iga dhin weye, intaas iga dhin saaxiib, soo goo weye, soo jar, mafahamte? Markii xayr kadib Allah ayaa hayaynaade raalaha raala war ama waa jir mogtahay, raala raala war jir ya ilaa wax la isku soo og yahay, ma fahamte? Oo la leeyahay war hebel ma because cid lala hadlaa la waay. Laakiin maanta anay iga sidan tahay, xabiibtii, xabiibtii, iga sidan tahay. Soo qabso, soo qabso, inan baan soo qabana, soo qabso walaalo.
Aa Foosiya.
Walaal macan, waa fiican, ma fiican tahay?
Alxamdulilah, maasha Allah. Maanta yaa kaa xiijiye?
Xamdi Galgacal bay iga xibsay. Waxaan u malaynaya lifekeyga shalay ma daawata?
Aada u weyn.
Xamdi Galgacal maan haystay ani?
Maya. Haye. Ma ku soo qabsatay?
Way soo qabsatay saaka arkay lifekeyga soo qaatay, leedahay cay wax cay kale ma taqaano, dhilaa tahay iyo sarqaamo baa tahay, wax kale ma taqaano. Ay caynayso, ay leedahay caawa weliba kusoo jafayaa.
Doqon weye, doqon waaye. Xamdi Galgacal doqon waaye naagtaas, iska daa kow dheh.
Yaa marka maxaa dhihi?
Maalinku YouTube-ka u shidmi waayo unbay qof kusoo dhigtaayo caydii inta ay ka caytantay halkaa ula carartahay, halkaas soo dhigataa.
Markii way
Israaqad baa lagugu helayaa, Foosiya. Israaqada dadkaa ka hor istaagin.
Ee hayo, saaqadu maba xumee, laakiin marka adigu dadka iga soo horsiiso dhibaato maaha, walaalo.
Dee maxaa laga garanayaa inaad israaqadii baa waxay gashay in marba qof ay kusoo dhogto, marba ee tiraahdo Maxamed Gargaarta ahay iyo Midgaan ba ahay iyo Madhibaan ba ahay iyo Afaara qabiil iyo
Hal midaan ku weydiinayaa, walaalo. Dumaash weliban kuleeyahay, dumaash, hal midaan ku weydiinayaa. Okay. Cidihiina marka runta ka hadalo, soo sida imika soo iskuma wallahi inan baa saakay sheegtay, soo iskuma wada tihidin ciddaa, hadha waa kala baxdaan, soo ma?
Ma Gabooye?
Haa, soo Gabooye, soo kor iskagama wada aha, isku wada Gabooye, soo ma?
Naa walaale, horta anugu kow horta Foosiya, horta anu qabiil ma garanayo, laakiin sida warkaan ku maqlay Gabooye 93gii baa la bilaabaa la yiri. Laakiin te naag weyn waxay meel lasoo fadhiisato ee qabiil ugu doodo, walaal, meeshu hadda maba yaalaba. Teeda kale, dad qof walba qofkiisa hormariyo. Qofka markuu kaa cod dheer yahay waa inaa dadkaaga oo dee aad codkaaga ku siisaayo, dadkaaga aad wax u qabataayo, laakiin inaa dhurufi dharrafiyo waxaas inaa geshid maba qurux badnaba.
Okay, maxay waxaan in yar dhegaystay iyadoo leh gabadhan aad sheegayso annaga maaha aad u hiilinayso. Anigu waxa u sameeyey, u hiiliyey because anigu isku soo wada qaado, isku soo wada daray, ma fahanti? Hal mid mele.
Ethiopian kula.
Dhaliyo mise dhaliyo ay dhahaan aniga maaha, laakiin anigu waxaan u qabaa inay kulligood isku wada mid yihiin, hase kala baxaan. Waa sida iminka Isaaq oo dhan ala isku yiraahdo, annaga oo dhan Isaaq, hadha waa kala baxnaa, laakiin maanta maaha inaan sii kala saarno, ma kala saari karo. Haddaa hadda maanta halkaa ii soo firsatid, waxaad caynaysaa waa Isaaq oo dhan, soo maaha? Laakiin reer hebel ma inaad reer hebel ku qabsatid, because qabiil baad rabtaa keliga inaad daafacdid.
Sax waa horta.
You understand?
Quruxay horta qabiil horta waa wax laga qurux badan yahay qof inuu halkaas soo istaago inuu qabiil ku caytamo. Teeda kale, Xamde ma garanaya meelay wax ka noqdeene, koley maangaabnimadii halkaas tagta.
Marka maxaa dhihi lahayd, maxaa dhihi lahayd?
Dee walaal, maxaan oranayaa? Dee qofkii hadduu saas noqday uu dee codkiisa uu ku raadsanayo inuu oo dadka uu caayo oo macnihii uu marba qof uu ku dhego, dee waxba lagama qaban karo. Laakiin walaa qof walba qabiilkiisa qofkii u cod dheer unba ayaa shalay waan arkayay markaa gabadha soo dhigaysay oo aad lahayd muxuu ahaa, waa Gabooyo, nin Isaaqa saa u galayo, ha loo kaco, waxa loo qabto. Dee adu waxba kaama gelinoo dee bini'aadantinimay ahayd, laakiin iyadii Gabooyaha aheed oo Madhibaanka aheed oo dee maasha Allah dhehaysay ciddaasaan ahay. Dee waxaa qurux badneed inay meesha ay heblaayo ku dhegi laheed inay dadka masaakiinta codkeeda ay siiso oo ay dhahdo war dadkaa loo kaco, war ha loo bahalkay, laakiin codkeedii dheeraa inay dadka ku jaa'ifaysato waa wax laga qurux badan yahay. Laandheere Hawiye waayo kulaa Hawiye markay shala diidayeen ee dhahayeen waa midgaan oo ay tuurayeen, shalay Hawiye ma ahayn? Ma hadday Hawiye noqotay markii oo jar markay tagtay? Absolutely Hawiyaan ahay, meel yeela soo fadhiisanin. Shalay Hawiye waa kii lahaa midgaan weeyo, nama sheegato, ma rabno. Markii laba oday intay meel isku fadhiisteen magac siiyeen Hawiyaan ahay, maba warkee ku dhahayaa Hawiyaan ahay? Naa doqon weeye naagtu.
Ilaahay ha ku xaf, Ilaahay ha kaa daayo, ku soco. Wallaahi maasha Allah, ani waxaa ma ogeyn, ma fahant? Laakiin de inay dhihi jiraan waa maqli jiray, cidahan waa Hawiye, waa Hawiye, waa Hawiye. Ka awow, ka awow, awowyaashii dhintay ma qabriga laga soo kici loonaya? War ciddan baa tahay maanta, ciddaan noqonay soo kaca, waa maya, mugtahay? Ciddaa tahay ayuun baa tahay, is true. Laakiin anigu shalayto caawinaa, ha la caawiyo iyo dadkiina is caawiyo un baan lahaa. Ani gabadhaa ma soo qaadin, ani gabadhaa maan soo qaaday.
Abaaye quruxay, waxaa samaysaa Xamdi, waa iska wareersan tahaye, dadka hala caawiyana ceeb maayo. Meeshaada kasii wad asxaankii abaalka iyadana dee hadday ku soo caydo israaqadii baa halkaa gashay, waxba ha u bixin.
Haa, waa sugaynaa.
Maxaa la sameynaya?
Galabta galabta socon, galabtaan sugaynaa, ma fahan? Kula meliga waxaan ahayn baan ahay.
Ha u bixin, ha u Daba dhilifka iska badan.
Haa.
Dabadhilifka ah iska badan. Marka hore u soco, walaali macaanay. Waxaa waaye haddee ku soo cayda caay, haddee ku ammaanto ammaan, farday qorta ka daba qor. Ma fahantay? Waxay dhahda ka daba dheh.
Ah, insha Allah. Maya, khalaas.
Aada weyn.
Caydadun baan sugaya, ma garan. Wax kale ma
Aada weyn. May way soo gelaysaa markay ku soo caydo, commentiga adna ka soo cay. Nacasku waa badan yahay.
Oo imika ma ila Hadda markay dhilo ee sarkhaamada ay leedahay, dhilo ay leedahay, hadda inta lifekayga ay soo qaadatay, maxay hadhay? Intii waaweynadun bay hadhay, imisisay un bay hadhay de, iyo 100 been iyo 100 ceeb Gudkayga.
Maya dee. Naag dhila maba dhihi kartaba. Naag waxay naag ku caydaa anumaba garanaya dee. Waa hooyo, hooyo kale waxay ku caydaa waaba qalad. Marka wallaahi bilaahi fidna oo dhan waxaabaa taageerahan shacabkan meesha kuu dhexyaacaya kagama horin.
Haa, waa dad xun badankooda waa dad xun. Saanka dhan waxay lahayd Foosiya qabiilkay tahay maba ahaba, waan soo ogaaday, wayba midgaan.
Saasay ku
Anna waxaa waan taagan, alxamdulilah.
Hadeeba ku raaraadisayba ee ku soo raaraadisay oo dee waxaa waaye inaa muhiim u tahay bay kuu caddaysay, soo ma ogid? Qof intaasoo dhan dabagal kugu sameeyey oo dee waa qof agtiisa aa qaali ka tahay.
Maya, weligu mabay samayn ba dee, waa beenteedii bay samaysanaysaa, sama beenteedii bay samaysanaysaa.
Aada u weyn. Anugu horta waxaanba la yaabaaba rag waxaa jira hadda meeshaan baa ka arkayaa, rag waxaa jira dee sida dumarkii u dhaqmayo oo iska caytamayo namaa nac nac nac. Xamdidaba dadkaanaa ka daran.
Waa taageerayaasheedii dee.
Dadka caytamaya soo qabo, walaale macaarey.
Wallahi inaan qof caytamay soo qabananine bay, waan ka baxayaa haddaa caydi si badan.
La cayta, la cayta nay, waxba iska daa walaale.
Maya, waa iskaga baxayaa, waa iskaga baxayaa, intaas iga badan.
Ka bax, ka bax.
Haye.
Iskaga bax, magacaagay kaa dilin dadkan.
Maasha Allah, ay daawanooya xamdi gagac baan ka bartay moogtay. Isaga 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 Allah, waar sawir isaga waar isaga waar isaga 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 waar sawir baan ka qaadanaya, waar waar Allah. Wallahi codkeeda saa u keenay, saa codkeeda u keenay, codkeeda khatar u keenay soo ya wallahi billah si macaan badan. Anyway, waa mahadsantihiin. Caydiinana jasaaka Allah. Weliba caydiina waxaan idin leeyahay, madin sheegaa, jasaaka Allah baan idin leeyahay caydiina, ma fahamti yaa? Aad baa umahadsan tahay intay soo cayday, intay soo jaftay, intay soo intaba thank you aan ku leeyahay. Maca asalaama. Iyada xaggeeda u carara, xaggeeda, xaggeeda. Ma fahamti? Waan aqaana moogta lifekay ee ay sugtaa intaan ka baxaya haddii ku jirto. Kolley dadka lifekooda daawata ma qofka baxaa way gashaa moogta.